Wixii aan isleedihiin waa nagu soo zaa'idin kartiin, mise waxaan ka tagnay, mise wixii aan qaladaadka naga dhacay, dee waxaa waaye, insha Allahu tacaala, make sure you tell us in the comment so that feedback is always waa loo baahan yahay, whether it's negative or positive, we need it.
Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cayb. Soomaali u
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Again, waxaa isku soo laabanay groupkii. Uma baahnidin inaa magacyada mar labaad aan sharaxo, but here again we're going to kick off one of the hot topics oo hadda yaalo. Insha Allah topica maanta ka hadli doono wuxuu noqon doonaa corruptionka iyo consequencegiisuu leeyahay. Waa ognahay corruptionka inuu muxuu ahaa wax soo jireen oo adduunka dhan uu ka jiray ba maanta insha Allah waxaa ka taaban doonaa dhibaatooyinka dunidu ku yeeshay iyo muxuu ahaa siduu u saameeyey meel kastoo adduunka laga joogo. Saa hadda ognahay dadkan ka dhalan oo kale waxaan leenahay saddex kansar oo nagu jiro, right? Kansarka koowaad waa qabiil, kansarka labaad waa social media, kan saddexaadna waa corruption. Then we're gonna Hadda waxaa corruption noogu horeeyo.
Social media corruption yaa hore?
Social media is the last. Social media.
Yeah, that's facts, wallahi.
Yeah, 3 years ago, 5, 6 years ago uuna soo dhexgalay markii imaado muxuu ahaa social media, but you're right, corruption ka noogu horeeyo. Inshallah, I will kick off the first question oo maanta ah, oo ah: how does corruption destroy trust between the people and their leaders? Haddaa si Soomaalina u dhigo, sidee ayay musuq maasuqa u burburisaa oo u burburisaa kalsoonida dadka iyo hogaankooda? Haddaan ku bilaabo Maaz, noo ka garay.
Asalaamu calaykum, waa soo noqonay insha Allah. And I feel like su-aasha corruptionka, it kills like nolosha dhan, like economy, like wadan dhan cannot function haddii corruption la wado, right? And like corruptionka laba multiple way u kala baxaa. Corruption waxaa jiro oo haddii xataa dadka corruptionka sameynayo dowladdaas badanaa, like dowladda markay corruption maskaxdaada kusoo dhacdo, qof shakhsiyan corruption u sameeye xabsi iyo dowlad iyo sharciya qabanaya, balaakiin kan ugu weyn daa dadka saameyni kara kan dowladda waay, right?
Sax.
So markee dowladda corruption sameyso, midna waa corruption ay sameynayaan, balaakiin dadka si zaa'id xanuunka uma gaarayo. Midna markay sameeyaanba economiga iyo dadka dhan u affect gareeni.
Sax.
The one that like anakana haysato waxaa waaye mid dowladda lacagtii adduunka siinaysa ama like lacagta lagugu soo sadaqeynaya haddii dhexda loo galo, taa not only is gonna affect dadka but futurega wadankaas xataa wuu affect gareeni, meel looma soconi karo, right?
Waxaa leedahay lacagta xataa sadaqadan loo siiyey waa corrupt garanayna.
Yeah, I mean, lacagta sadaqada u imaada haddii dhexda loo istaago oo wadankiina economic activity loo sameynaynin, then lacagta meeshay ku dhex dhumi, dad gooniya jeebabkooda u gali, ummadda iyo masaakiimiinta iyo dadkii oo xaqa u lahaa. Bas lacag haddii laguu soo sadaqeeyo, dowladda adi iskama lihid. Mar haddaa role dowlad aa fadhisid, roleka wuxuu Ilaahay ama dadka kuugu dhiibeen masaakiimiin oo wadankaa joogaa lacagtiisa la wada leh, right? Haddii lacagtii oo masaakiimiinta iyo dadka loogu talgalay oo si xaq aan u bixinin ama economic activity ugu inject gareen, then lacagtaasna way khasaari, dadkii masaakiimiintii lacagta ama waxa iska lahayna horumarkooda iyo futuregooda hostage gelisa.
Yeah, ani waxaan dhihi lahaa haddaan kasii qabto meeshaas, midda kaleo corruptionka uu saameynta ku leeyahay, mise maasuqa, musuq maasuq soomana, musuq maasuqa saameynta uu ku leeyahay waxay tahay dadkii iyo dowladdii aa kala shakinaya xataa, ma fahantay? Wee dadkii ay dhahayaan qofkan madaxweynaha eh maxaan ku dooranaa, mise maxaan ani dowladdan u gelinayaa waqtigeyga mise energygeyga, when madaxweynihii dadka uu shaqaaleynayo saaxiibihiis ay yihiin ama qabiilkiisi ay yihiin, mise ay yihiin dad uu macnaha wax ku qarsanayo. So dowladdii iyo shacabkii aa kala shakinayo. Qofkii marka wuxuu leeyahay, waay ani dowladdan u aaminaa, waay doorasho u galaa, waay energygan u galaya? Dad hadda Soomaaliya had saasaa ka tahan, qof haddaa dhahdid hayniyo dowladda ka waran, maxaa leedahay madaxweyne warniyo Soomaaliya dhambaraada Soomaaliya waa si la sheega therapy u baahanta. Qof walba marka qofka kale ma aaminsan. Hataa maanta madaxweyne fiican hadduu soo baxo, shakiya kugu jira. Waxaa leedahay, okay, yuu u socdaa ninkan, yuu u dagaalamaya? I remember markuu uu Farmaajo uu ku jiray uu xafiiska hayay, waa kii Jubbaland uu soo weerarayay, ma ogtahay? Uu rabay in uu doorasho iyo clean uu ka dhigo. A lot of people aa maqlaya oo dhahayo, no, Jubbaland Farmaajo wuxuu Jubbaland uu u galayo mise Jubbaland u weerarayo, dadkiisu rabaa inuu u qabto because dadkiisaa degan Jubbaland. Markaas waxaan leeyahay, how do you know that? Facts maa jiro oo maanta la dhahaya ninkan Wuxuu saas u sameynaya maya Soomaaliya ku aqaana aniga. Qof walboo Soomaali ah motive qabiil ama corruption wuu jiraa. Marka dadkii aa kala shakinaya, dadkii iyo shacabkii aa kala shakinaya, waa dowladina xoogeedu wuu yaraanaya, shacabkiina kalsoonideedu wuu yaraanaya. Marka musuqmaasuq waxyaalaha dhibka u keenaya taasoo kalea ka mid ah.
Xataa kuwaas uu affect gareyna is leedahay generationka soo socdo. For example, hadda hadaa Cabdul haddii imaad amaaz oo kale aa isku daydin inaa kulaawatiin wadanka, like people won't trust you because trustiga dadka hore leaderyaasha hore burburiyeen.
Ha.
Dadkina hadda markii wax la bari rabo is very hard for them too, because waxay leeyihiin oo dadka hore asaa noo sameeyeen, why will you be different than dadka hore?
Yeah, hataa iska dhaaf taase, sadaqada caadiga hataa la aruurinaya mataqana. Hadda haddaa aragtid qof Facebook intuu soo istaago ilmo agoon wax uu aruurinayo, waxaa leedahay waa ka shakinaysaa. Waxaa leedahay, okay, ninkan ilmahan muxuu ku cunayaa? Macnaha waxyaalaha keenaya shakiskaasna waxaa keenaya waxaa waaye musuqmaasuqa waay. Dadkia waxay arkeen lacagaa la dirayaa, waxaa laleeyahay dadkia dood qaaday, kanaa dhacay, kaasaa dhacay, lacagaa la aruurinaya, lacagti aaway? Sanadka dambena daad lee jira haddana. Okay, lacagtan la aruurinaya maxaa lagu sameynaya? Maya, dadka cunto lagu gadaya. Okay, dadka cunto keli ma ahane, lacag ilan hataa xisaabteeda iyo maadka haluu gaaray hataa lama oga. Mid Soomaaliya keli ku egna maaha, hataa adduunyada wadamada kale ka jirta, oo qof waxaa arkaysaa non profit organization aruurinaya lacag aruursanaya, lacagta asaga cunaya, mise lacag uu dadka soo aruuriyo sar ku gadanayo, mise dhul ku gadanayo. So waxyaalaha ugu weyn uu musuqmaasuqa uu create gareyn kara ani ahaanteyda waa kalsooni. Kalsoonidii hadday dhuntana dee tiirkii weynaaya dhumaya, wax walbaa
Walbaa
Sax, absolutely.
dhumaya.
So I'm gonna go off a little bit of what had then. So I'm gonna take it piece by piece in order for dadka si fiican u sii fahmaan. Corruption hada anak Soomaali haddaan dhahno, we are rotten to the core. Halka ay dhig, ma fahantay? Trust
Like we run into the
What do you mean by that?
We are rotten to the core.
Oh, rotten.
Oh, like the flat,
Okay.
Rotten, ma fahantay?
yeah.
Waa wax halka ay dhigtaas, right? Trust bayn maatamaho. Trust wax la isa siiya ma fahantay? Trust is something you earn through hard work and dedication, ma fahantay?
You earn.
And action.
And yes, that's literally hard work is the action, ma. So marka if haddii aad dadki ay arkayaan everything in the, maxaa la jiray, dowladda is corrupt, qofkii oo maaragtay meel loo dhiibaa, mas-uul loo dhiibaa, is looking, maxaa la jiray, the other way markuu arko wax oo dembi aha, wax oo khalad aha, sababto aha qofkan buu u arkaa inuu hadhow wax ka faa'iidi karo. Hadduu had instead of sharciga uu intuu keeni lahaa, soo istaajin lahaa, ciqaabi lahaa oo maaragtay waxaasoo kale si mar dambe inuu u dhicin, dhinaca kaluu fiirinaya, sababtoo ahaa he will pretend waxaana inuu jirin. Mind you, qofkii loo dhiibo waa mas-uulka intaana dowladdii koraba gaarin, ma fahantay? I'm talking about wax kuwa yaryariiska, ma fahantay? Kuwa yaryariiska markii ay saa sameynayaan, imagine kuwii oo dowladda loo dhiibay oo maaragtay waddanka dhan madaxda ka ahaa waxay sameynayaan. So marka Soomaaliya haddaa noqoto, waxay noqotay mid walba jeebkiisa u shaqaysto, ma fahantay?
Calooshiisa.
Yeah.
Calool shaqaysta, sax.
Same thing, right? Jeebkiisa u shaqaysanaya, calooshiisana galaya mo. Marka waxaas dhanay noqotay. Marka kii weynka markuu kayarka markuu kaas arko waxaa sameynayo, kii yarkana uu sii sameynaya. So it starts from the top, ma fahantay?
Sii soconaya.
To the bottom it's rotten, ma fahantay? Waa isku wada mid. Dadkiyaa soo hara maha shacabkii ma markay arkaan kii u weynaa iyo koodii u yaraaba uu saa sameynayo, what do dadka perceive? Marka waxay dhahayaan, "You know what, there is no point. Anigaba hadday kuwan sameynayaan, anna dhinacayga maaragtay kuwan aan maaragtay ka madaxda u haya, sida maaragtay workers, maxaa la jiray, shaqaalayaasha, dadka masaakiinta ahaa, aan ana si maxaa la jiray lugta giirkaga sii istaaga camalaha," ma fahantay? So marka halkaas haddii maaragtay laga soo celiyo, waxa dhan waxay ismalaan. But lakini who would, yaa qofkii dhahaya wax when the whole system itself is built on, maxaa la jira, corruption?
Yeah, who's holding who accountable? Why? Yaa ka cabsanaysaa?
Accountable maba la gaarin. Ma bahaba. Like, cid walba waxaa la dhahaa Soomaalida waxay dhahaa horta hore qooto qooto may dhahaan. Exactly. Qof walba wuxuu raadinaya an easy way out.
Easy way out, yep, absolutely.
There is no, maxaa la dhihi jiray, sideen wax u sameeya that's ethically correct iyo maxaa la jiray wax wanaagsan, sideen dadkan wax u gaarsiiyaa, ma jirto.
Morality dhan malaha.
Morality waxa la dhaho gadaal mari. It's all about aniga sideen wax ku gaaraa ama wax ku helaa, dadkii kalena I don't care, you know what I'm saying?
Yeah.
So dadka they don't even care xataa diin iyo waxa.
Diin wax la dhaho ma jirto, because haddii diinta waxay ku leedahay everything oo lagu dhiiba amaano waaye.
Amaano.
That's what diinta, maxaa la jiray, believe. Diinta Waxay ku tiraaday qof waad wax hadduu ku diido ammaano waa ammaano dhulka cirkiya diiday. So marka how can you, maxaa la jiray, haddaad diin ka cabsanaysay waxaanoo kale u samaynaysaa?
Samaynaysaa.
So there's no such thing as diin.
Haddana craziest part waxaa mataqaanaa how normal aan ka dhignay doorashaan. Xasuustaa oo madaxweynayaasha Soomaaliya is dooranayeen, qof walba wuxuu og yahay dadka dadkan soo dooranayo ninka ugu lacag badan inay dooranayaan. Like waxaa waay, oh, ninkan wallahi lacagtina way ka cuneen, aakhirna kan kale kusoo jeestina lagu leeyahay. Waa clearly waa wax isla wada ogyahay kuwa gudaha ku jiro oo doorashada
Clearly caadi.
But here's the thing though, dadkaas they don't see it, but subconsciously waxay isdhahayaan, magarani, ninkan already lacag buu haystaa, hadhow lacagtan kale soo gelaysa waxba saa uma sii fiirinaayo.
ku jiro.
They might be like he might have the, maxaa la jirayay, conscious uu dadkan wax soo gaarsiiyo, sababtaa since he's already asaga, maxaa la jiray, qof sufficient yahay, waxaan kale inuu ka hungurigelina laga yaabaa ay subconsciously think garanayan. But dadka adduunka ugu, maxaa la jiray, greedsan waa dadka adduunka ugu lacag badan. They don't understand that.
Yeah, but then haddana pointiga haddaa ka hadlaya waxay tahay oo aan dhahayo wax banaanka yaala waaye wixii hataa haddii la qarqarinayo, la qurxinayo, way fiicanta mogta, laakiin ini anakoo dhan aan isku raacno uu qof qof qabta la waayo oo qof intuu soo istaago la dhaho, "War niman yahow, saan caqli maa, ninkii ugu lacag badana meeshaan la doorana, meeshaan ahaan leed ninkii ugu haa, tendhaa la wada fadhiyaa, nin walbeeto waxaa waaye 100,000 laga dishay, waa lagu sheegaya nin walba, wallahi kan 100 uu soo dhigay, kii kale halaasuu soo dhigay.
Tenda
Madaxweyne dhana waxaa arkaysaa, maxaa la dhihi jiray, markii oo doorashada campaignka uu marayo, dadka waxay aadaan Soomaaliya iyo dadka shacabkooda la kulmaan, dowladee lasoo kulmayaan ayaka.
Absolutely, sax.
Dowladaha kale maxaa loola soo kulmaya? Lacag isii aan dadkan siiyo sida ani laigu soo doorto, aan meeshan kusoo istaago.
Lacag isii, lacag
So nin marka hadhowdii already ba deen soo galay oo deen lagu leeyahay, kursigan deen ku imaaday, ma go'aanu gaari karaa dadkii deynta
Dadkii deynta lagu shaqeynaya.
No.
ku lahaa? Maamulo waa caqligiisa iyo wixiisa dhan waxaa lagu maamulaa dadkii deynta ku lahaa. Waa lasoo waxa waxaa leeyahay, niyahow, saas iyo saas afaarahaasa gelinaa leeyahay, adika aamus. Hadduu iswaawaalo, deyntii keen waay, asaa wala xiri karaa, nafsadiisii uu cabsanayaaba. Marka taas what I'm saying, wax inaan isku raacnaa, banaanka aan soo dhigna, aan dhahno anakoo u jeedno shacabkii iyo dadkii iyo dowladdii iyo ciidankii loo wada jeeda ninkan inuu lacag dadkan soo siiyey, dadka dooranaya in qof walbeeto 100,000, 10,000. Waxaa aqaana ani dhalinyaro oo ku dhehaysa, "Warniyo, maxaa ani America iyo rafaadkeeda iyo kan dowladda Soomaaliya galaya, $6,000 leen qabo igugu soo dhaceysa anoo shaqo qabanaynin." Ma fahantay?
See, that's the thing. Leen qabo. That's what they're looking for. An easy, maxaa la jiraya, profit without any maxaa without any, maxaa la jiraya, hard work.
Qabo. Qooto qootada sheegaysa.
Waa la normalize gareeyay.
Ha, waa la normalization hataa wuxuu sii dhaafay normalka kale moogta. Normal oo waxaa jira shame ku jiro, iyadoo normal tahay little bit waxaa waaye shame, kan shame kuma jiro, waaba lagu faanayaaba. Waxaa arkaysaa qof dhanoo ku dhahayo, "Dowladdan waxaan u aadayaa inaan lacag soo jabsado." That is a sad thing in la arko.
But
Dadka waxay dowladda u aadaan qofka markuu soo kaco oo hadda dadka dhalinyarada thirtieskooda, fortieskooda markay soo gaaraan wadamada kale, mise mana dhahayo wadamada kale malaha, laakiin dadka kaleeta motivekooda waxaa waaye dalkeyga inaan wax u qabto, dowladda caqliga waxaan bartay inaan dalkeyga ku zaa'idiyo. Laakiin anaka ID waxaan ka dhignay inaan lacag soo jabsado.
Sax.
Dowladda Soomaaliya maxaa loo aadayaa? In lacag laga soo jabsado. Wadanaan la soo warqadar aan leen yar ka soo qaadanaa.
Pretty much inaan lacag soo xadale.
Maxaa lacag soo jabsado, lacag soo
Haddana the same thing sheegaysiin is a great point that a lot of Somali dad badan badana lagama hadlo. Waxa ugu weyn haddana waxaa waaye at least waxad Ilaahay adi aakhire inay ka imtaalaa ba dadkii bal wax gaarsi a little bit, right?
Sax.
Hadda Maraykanka oo kale congressigooda iyo waxooda lacag waa la xadaa, I'm not gonna lie to you, laakiin si dhaqan oo laablaab ee maarata nidaam ah ee u xadaan.
Oo habaysan.
But at the same time waxaa taaganahay waxaad adii Ilaahayga ee ku tala ba waxaa lagaa faa'iido masaakiimiinta iyo dadkiina wadankiina wax u qabo.
Waxa lagaa faa'iido.
Tii la soo xaday ee dadkan wax ka sii xadoyin,
Absolutely.
Alaabtii koo dhahaya, kuwa TikTok ku arkay oo dhahaya, waagii la dhahaya baddaa la jabsaday.
bro.
Wuxuu dhahay, "Ani baddaa la jabsaday, waxaas waxa iga gala male." Maan ka qadeyno?
Maan ka qadayno at least, yeah, or like at least wax ka
Dadka ka caawino.
Baddi waa la jabsadee. Ciid waaye, aaway waxayna soo gaarto. At least maan ka qadeyno?
Okay, here's the thing. Haddana fiiri, like we're talking about, maxaa la jiray, doorashada iyo waxaa samaho. Wadan walba fiiri, markay doorasho dhacayso, politicianska maxay sameeyaan? Lacag badanay ururinayaan, economy ku soo celinayaan, sababtoo either advertisement ay ku sameeyaan, dad inay shaqo geliyaan oo maaragtay dhahaan dadkan ii shaqeeya oo dadkan oo maaragtay ay production iyo flyers iyo, maxaa la jiray, dadka meesha taagan iyo waxa dhan lacag siinayaan.
Production iyo waxaas,
So marka everything ay ayaga ururiyaan bacmalaa Goes back to the system, ma fahantay?
The Community-gooda iyo waxooda,
Communitygooda, magaaladay joogaan, waxay ku laabanaysaa. Soomaaliya fiiri, qof baa maaragtay politician oo sharax isku soo sharaxaya. First of all, 100,000 keen baa lagu leeyahay, saaxib, intaada before you do even this. Haye, fiigiiba iskaba dhebo. Haye, where is that going? Ma fahantay? Ku socdaa intay ku socotaa?
Where is that going? Yeah.
Because we don't see any wax isbedel ma aragno meeshii. Ma fahantay?
Yeah.
Guriga ay ku taataagan yihiin hataa sharaf xumadooda isma dhahayaan, warniyo intaan fikirno intaasoo boqoloo kun baan mar walba qaadaynaa, let's build at least a modern building on maaragtay dadka kale maaragtay
You talking about Villa Somalia?
No. In general, like every part of Somalia, ma fahantay?
Oh, okay. Okay.
Qaaradda dhan, ma fahantay?
Something, yeah.
Yeah.
Intaan teendhe xun istaagi lahayn oo laydha meel walba naga soo gelayso oo maarata roobka markuu imaadaan dadkan ay roobka taagnaan lahaayeen, ma fahantay?
Yeah.
At least building aan samayno oo dadka markay wax qorayaan camala oo ahaano maxaa la jiray meel Sax.
Meel ay ku nastaan oo roobka iyo qoraxda ay uga soo gambadaan.
Tendhada.
Takadarantana ma garani markay codaynayaan, ma garani lacagta way hayaan. I promise you, dadkan politicianska iyo maarata lacagtay jeebka gashanayaan hadday isdhihi lahayn xataa, let's think, dadkan noo codaynaya hataa, ma garani, let's create a system oo maaragtay qofku markuu one time vote gareeyo inuu kusoo laaban karin. Hadda Soomaaliya waxay rinji bay farta gelinayaan. That's the only way you know if you went. Waa xaafadda tagaysaa, waa iska soo dhaqaysaa, you can come back to it.
No way.
Exactly, like that's the only way you would know inaad
That's one man vote soo maaha?
There's no one vote.
Yeah,
Like, there's only politicians.
That's what they do, one man vote.
Yeah, that's what they do. Ranjigaasaa lagu garanaa. I voted. I waa vote Yeah.
You voted, inaad vote gareysay.
And then waa iska soo dhaqi kartaa. Waa soo
And you came back to life.
No, like I don't think it's that easy though. I think it's waa lagu register gareeyay, right?
Yeah.
Don't you go through some kind of registration?
Kaas waa midda laga sameynaya umaleyna Muqdisho bas eh.
That's the thing.
Muqdisho waa the city.
That's the thing. How can you register ADyaasha hadda la soo sameynaya dadka?
Yeah.
Okay. No, I don't have a lot of information. So,
ADyaasha dadka like hadda like people are just registering like a year ago. Maaragtay intii waxyaalihii la gaaray sanado ka hor baa ADyaasha dadka la siinaya camal la register garanaya. 50% dadka meesha jooga ma register garaysnaan. Haye, dadka register iskaba dheba cirka haddaan aado waddanka dhan 50% iskaba dheba. That's when I'm maxaa la jiray buunbuuninayo. Haye, where's the other 50% marka?
Ani Waxa kaleetaa ka shakiyo ma garanay.
Eh.
I feel like the tendada is a ritual humiliation where like, oh, futurekiina qaxootiyo u sii socdaa. Tendooyinkaas si who came with that idea? Ma UNICEF kuwa oo ama Soomaali kuwa oo meesha airportka dhinaciisa kale kuwa jooga Xalane. Xalane, there is a group of like city caadi UK camal iyo Mareykan aba ka dhex dhisan.
I know.
Ayaka way ku raaxaysanayaan ragga. Haddana tan kaleeto oo ani kow iga dhigta ma garan marmar. Waay bafuuniyaashaas meesha u joogaan?
Taasi daranta fiiri. How the hell do they know wax walba oo dhici rabo before the dowladda ay dhicin?
They trace it.
Taasi daranta Also dowladda madaxweynaha hadduu yahay Soomaali, fiiri, meeshaa ma geli karo.
Ma geli karo because
Waddankaadina waaye, dhulkaadina waaye, mana geli karo.
Wuu geli karaa, but he has to make an appointment.
Why?
No, xataa wuu geli karaa, kasoo qaad ba xataa.
Why? Like, Ayaga fiiri, like waxaa dowlad iska daa, fiiri, like magaalada aan joogno ma arkino qof entity, different entity hadduu imaado. I'm not talking about maxaa la jirayay embassy iyo waxaas kama hadlaayay, okay? Embassy-ga dhulkaa way gataan, ma fahantay? It's like their own, waxay doonay ku samayn karaan, ma fahantay?
Yeah.
But laakiin anything ka soo baxa waa lala socdaa, wax walba ismaynaa. I'm not talking about and ayaga None of them are embassies dhihi karaan embassy baa maxaa la jiray meesha joogno.
Trace it.
They are military maxaa la jiray Camp, ma fahantay?
Camp.
Iskaba dheeba.
And then wax kastoo xun xataa they can inject it.
Private Fiiri, kaasi daranta badada maarta badda oo maxaa la jirayay Soomaaliya way jaranayaan sa private PG ay ku leeyihiin with no maxaa la jirayay shacabka Soomaaliya ma geli karaan.
Access, dadka public
Haye, fiiri, yaa u ogolaaday waxaas dhan?
That's part of corruption. That's the part of corruption iyo humiliation.
Haye, fiiri. Waddankaadii oo adiga aragtid baad taaban karin dhulkaadii oo wixii ah sababtoo ah.
But does that come with though corruptionka kalina ma ahane? Does that come with and maadaama dowladdii ay duntay Soomaaliyana IBF ma laha bangiga- No, waa ogahay, laakiin meeshaan u socdaa waxay tahay-
How long ala dhihi dowladdu way duntay? Bal ii sheeg. How long ala dhihi dowladdu way duntay? Yaa isla dagaala hadda? Labada qabiil isdagaalaysa maanta, ii sheeg.
May, meeshaan u socdo, let me learn hal mar. Meesha oo la dhaxaayo dowladda way dunta waa ogahay, wax isdagaalooya malaha. But then wiigu systemkii wiigu noqdo soo maahno, and then markay dowlad dunto systemkii in lasoo dhiso waayo soo maahno.
That's an excuse.
So dadkan marka advantage waxay ka qaateen cause waxaa jiro system anaka naga weynaa jiro oo adduunkan la sameeyey, la create gareeyey, oo bangiyadan deynta laga qaato lacagaha ku siinayo. Lacagta waxa lagu siinayana ma aha lacagtaa sadaqa ma hadda. There's two difference. Lacag Yurub markay duduntay World War Two-gii, Lacagaa la siiyey. Lacagta la siiyey maxaa loo siiyey mataqaanaa? Inay industrialkooda iyo, maxaa la dhihi jira, dalkooda iyo dhulkooda ay kusoo dhisaan. Africa lacagta la siiyey maxaa loo siiyaa mataqaanaa? Corruption in lagu sameeyo.
In kor laga haysto.
Haa, in lagu haysto. Waxaa lagu siinayaa waxaa lagu siinayaa, kasoo qaad 20 million aa lagu siinaya.
Lagu
20 millionkaas meeshaa gelin laheeda lagu sii sheega, waxaa lagu leeyahay
Let's like that's the facade 20 million loo siinaya. Let me show you how lacagta Africa loo siiyo, ma fahantay? So hadda fiiriya, 20 million aa lagu dhahaa ho, ma fahantay? They will, dadkaas 20 million kuu siiye, dad bay soo dirayaan, ma fahantay? 20 millionkaa kuusoo dhiib usoo dhiibayaan.
Oo ka kala soconaya. Sax.
Dadkaasaa ku dhahaya qofkan 20 millionka ho haye, right?
Sax.
And 20 millionki ho markay dhahaan, ma garani, immediately fiiri, 20 millionki dadkii waa laga qaadaa, sababta waxaa la dhahaa waxaan kuu dhisaynaa wax already, and then 20 millionkii will go back straight to meeshay ka imaatay markale, ma fahanta? So pretty much dadkan waxay arkeen 20 million oo debt ahaa without actually getting the 20 million, ma fahanta?
Absolutely, sax.
So pretty much lacagtii way soo baxday, way imaatay, waa laga qaaday, meeshay ku laabatay. But in reality, this phantom 20 million oo debt ay haystaan.
Loopkaas oo ku jiray. Sax.
Ma fahant? That's literally how lacag Africa la siinaa dhan ku jirta.
Hadda waxa ku daro oo asoo hadda Cabdulshay oo kale, markii lacagtaas 20 million lagu siiyo, waxaa lagu qoondeynay for 5 to 10 years in lacagtaas la isticmaalayo. Lacagtaasna the more it debt i noqoni, waxbaa kusii darsamaayo. 20 million lagu siiyey, waxaa lagu qofkii kuu soo raacinayaan saada sheegayso kale, adiga kula soconayo oo ku dhahaya, "Khaaliq, sanadkan waxaa lagu talagalay 20 million kas inaad ka spend garaysid only 2 million aan meesha ku spend garaynaysa meeshan waaye."
No. Hadda, for example, I'll give you one example.
They will tell you meesha ku spend Specifically.
I'll give you one example, Firi. I'll give you one example, Firi, yeah.
Sax.
Say Maraykanka wuxuu dhahaa Soomaaliya waxaan siiyaa like lacag baan siiyaa hadda ma like uu dhihi jiray, ma fahantay? Lacagtaa uu siiyo wuxuu ku xisaabtamayaa, wuxuu ku darayaa militariga uu meesha keenayo camala oo first of all la socdo waxaada wixigaada dhan, resourcekaada tartiib xoogaa oo hoostaa lagu guranayo, waxa moogid, ma fahantay? Because there's no country in on earth oo meel ayagoon waxba ka faa'iidaynin meel fadhiisanayo oo joogayo.
Absolutely, sax.
Ma fahantay? Oo lacag ku luus garanayo, ma fahantay? Maalkaada hoosta laga daldalanayo, wax moogid, ma fahantay? Lacagtii lagu siinayana protectionka oo maaragtay oo militarigan meesha ku jooga ay ka miirsan tahay. At the end of the day, fiiri, 10 milyan baa lagu siiyey bas kabadhan, like that's nothing, ma fahantay? 10 baa lagu siiyey, 5 milyan waxaa lagu xisaabiyey maxaa la jiray militariga meesha ku joogto. You already adi in debt baa tahay 10 milyan, but 5 milyan basaa soo hartay, ma fahantay? Haye, shantaa milyanna waxaa lu dhahay projectyaal baan kugu qabanaynaa, like 2 million oo kale ah. Haye, 7 million baa adi already kaa maqan, waxaa haysataa 3 million basataa haysataa. Haye, 3 million kaan qaadaa lagu dhahay, wax ku samee. How much are you in debt and how much ah maxaa la jiray baashi? 70% waa lagaa qaatay, 30% baa lagu dhahay qaado, ma fahantay?
Well, you think adi 100% inaad qaadatay.
Oo xataa lagugu cadaadinayo lagugu cadaadinayo soddonkaas kun xataa percent.
But in reality, 100% of that, 100% of that money waa lagaa rabaa every year na interest baa kuusii kor fuulaysa, ma fahantay?
Sax.
Fikir.
Laakiin tan kaleeto oo meesha ku jirtaa waxay tahay, mataqaanaa Khaaliq, hadda sida Xalan oo kale markaan ka hadleyno, Xalana is part of the dealka oo lacagta bangiga ay kusoo siinayso. Lacagtaana ku siinaynaa, laakiin meeshaas Xalana ka dhisaysaa.
But why would Xalana like what, why Xalana u joogayaa ayagoon haddeen waxba ku helaynin?
Because lacagtan marka yaan wax ku helaynin.
Maxay like, Dowlad like dadka meesha keenaya, bangiga meesha keenaya.
Dowladda.
Ha, hadda ayaga waxa meesha u tagayaan, but that's why waxaan kuu dhaxaya adi hadda hadalka ka dhawaajisa waxay ahayd qof lacag ku siina iska kaa siinaya ma jiro, soo maano? Waxaan horta waxaan bangiyadan hadda IBF iyo kan kaleeto magaciisa iga maqan iyo bangiyadan dhan la dhisay, laba bangiyaa jirto la dhisay. Labada bangibo I think Switzerland miya meeshaas ku yaalaan oo maleyna.
Yeah.
Switzerland, sax.
Ha, labada bangiba waxa loo dhisaa waxay tahay wadamadan yaryar oo rafaadsan oo dhaqaalaha leh sidii lagu siiyo, lagu sii bahdilo. Lacagtan lagu siinaya ma jiro wadan lacag la siinayo oo lacag loo siinayo.
Alla controlling.
The only wadamo oo lacag daacad ahaan loo siiyey waa Yurub. Yurub markaa fiirisid, lacagta la siiyey waxay ahayd lacagtaanaan isiinaynaa ku dhisa maxaa la dhihi jiray, World War Two-gii wixiina iga baaba'ay, guryihii, bildimadii, industrygii.
That's a great point.
Ha ku dhista, but then buuq iyo qayli lama dhexgelin, ayakiyaa la siiyey, waxoodii ku dhisteen. Way Africa marka lacagta la siinaya waxaa waye lacagtaanaan ku siinaya, Xalana meeshaas ka dhisanaya. Lacagtan maalintaa dhamaysida Xalana baxa, lacagtaanaan ku siinaya, AMISOM aan keenaya. You get what I'm saying?
Yeah, sax.
Lacagtaan ku siinaya, Military aan kugu dhisaa ma aha.
Lacagta lagu dhiiba waa lagula xisaabtamaya.
Ha, military aan kugu dhisaa ma aha.
Qaabkiina waa waaye.
Lacagtaan ku siinaya, AMISOM aan keenaya, AMISOM bilasheedaan ku siinaya. So AMISOM Biilasha AMISOM marka adi bixisid, madaxweynaha Soomaaliya oo meesha fadhiya, lacagti wadan kale ka imaanaysa, wadan kale sii gelaysa. Uganda ciidankoodii qaadinayo mishaar lagu siiyo.
Kenyaanka iyo dadkaas
Xataa when you think about all that, UN taaba igu soo dhacdabo. UN ta dhana arkoosid waa entity waxayba ku nooshahay lacagta adduunka oo Maraykanka. Xataa Trump waa wuxuu dhahay, "War kuwan waa lacag u siinana ooga jaranayna," and he did that because UN taba waxay ku nooshahay waa maskaa weynkoo dhimanayn, ma dhimanayo, projectigoodana ma gaaraan, meelna mabala gaaro, meel wadan kasta ay ku jiraan. Xataa Congo haddaa aragtay, ma aragtay, meel walbo dagaala ayaga isku dhex jira, laakiin resource oo moobilaha iPhone hadda meesha lagu sameeyo, Congo waa one of the most richest wadan in Africa oo noqon lahaa. Wuxuu ku noqonaynin UN iyo kuwan iyo NGOs aa lagu leeyahay way wada socdaan kulligooda.
Corruption ka buuxo.
You know markii la dhisayo
Gaariyay wataan.
Here's the thing, here's the thing.
UN, you guys remember markii
I'm gonna tell you a little bit about that.
Yeah.
And also answer one maxaa la jira thing you said. You said hadday to the only wadan ama only continent oo lacag si fiican dadka si fiican loo siiyey waa Europe. Where do you think lacagta Europe la siina xaggee ka imaanaysay? African resources oo lasoo xaday, colonies wax walba laga soo qaadayay, to this day waa la xadayaa, ma fahantay? That's where it's coming from. So how would they get that money haddii aynan African hoosta ayna ku haynin oo lugta giirka kaga sii istaagin oo waxay doonaan ka qaadanin? Do you think Europe inay lacag noocaas heli lahayd?
May.
Haye, lacagta resource has to come from somewhere, ma fahantay? Hadday adig kaa imaanin, waa inay maas ka imaato. Maas haddii lacagtiisa ma dhihi kari, "Waraa, lacagtaada keen, Cabdulan siinaa," ma fahantay? I have to give you an excuse oo adi waxaada kaa soo qaado sifaankan u siiyo. Uu kana markuu soo istaago inuu igu caawiyo waa sifaan adi giirka kaa soo istaago. Ma fakanta fikir?
But at the same time though, meesha aan maxaa la dhihi jira, adin hadda ka hadlaysa, anna aan ka hadlaa, waxay tahay hataa maasada uu ka hadlayay situationkan oo dhan oo corruptionka, mataqaana, oo tan dowladda hadda anaka dadkan aan ku dhegannahay. I know waan la raacnay oo madaxweyne Soomaaliya, laakiin waxaan ka wadaa waxay tahay there is a meel markaa gaartid oo adigaba already bo you behind the race, ma fahantay?
Sax.
When you're behind the race na, hadda anaka ka soo qaadata hadda America, anaka immigrant ana qaxooti ana, right?
Sax.
Dad badanaa jira Amerikada markay imaadeen se u socdeen bangiyo u tagoo credityaal ka soo qaatay. Creditkii waa lasoo, ma aqaanaan sida loo isticmaalo, ma aqaanaan sida loo maro. Creditaa la siinaya qofkii. Credit waxaa laga yaabaa 40,000 credit inuu soo qaato. Creditkii wuu cunayaa because of qofkii lacag ma haysto, mise lacag uu ku cover garay creditkaas ma haysto.
Sax.
And then waxaa arkaysaa qofkii 5 years later creditkiisu wuxuu yahay guri ma gadan karo, gaari ma qaadan karo, noloshii paycheck to paycheck uu ku nool yahay, wax dhan ma samayn karo because of waxaa dilay credit. Creditkaasna waagaas gaajo u qaata dadkan hadda Amerikaanka mise dadka oo macnaha privilege ka haysto oo income-ka fiican haysta. Creditka maxay u qaataan? Business aa rabtaa inaad furutid, something that aa og tahay wax inuu kaa soo galaa, mise aa og tahay tabartiisa aa haysida qaadanaysaa. Haddaa maanta aa haysatid 50,000 saving hadduu kugu yaalo oo 10,000 credit aa soo qaadatid, you know that creditkaas within a minute waa ku bixin kartaa, creditkaadina ku build gareysmaya. Then markaas bangiyadii iyo guri haddaa qaadanaysa, gaari haddaa qaadanaysa, business haddaa furanaysid, you already build that trust and that credit. Laakiin qof maskiin oo hadda Africa ka imaaday oo lacagtaasna hanin, tabartaasna hanin, markuu intuu bangi u tago credit ka soo qaatay, creditka uu cuno, biilashiisa ku baxsado, now uu credit 40,000 credit plus, maxaa la dhihi jiray, bahasha ugu sii jirto, interest ugu sii jirto, uu 60,000, 70,000 deep deen uu ku jiro, uu guri gadan karin, gaari gadan karin, ceer uu dhex fadhiyo already, waxaa waa adiga meesha ka bilowda waa meel qaldane macnaha that logic.
Trap waay.
You're already behind, waa tahay behind aad tahay.
Ha, logicaas marka waxaa u isticmaalaya dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya qofka markuu imaanayo meeshaan imaanayo, horta madaxweyne ma jiro oo maanta dhahayo ni ani meeshaan waxaa u imaaday, like already adiga waaba lagu maamuloyaaba, ma fahanta? Maskaxdaada kuma socotid. Then markaas waxaa waaye wadankii ma dhisno, shacabkii ma dhisno, dalkii already deenu ku jiraa. Waxyaalihii maxaa la dhihi jiray, militarigii iyo ciidankii already waa laasta. Madaxweynaha Soomaaliya, brother, AMISOM ilaalinayo, ma fahante? Uma baahna hataa in qof loo waco, kaasaa soo qaadi karo oo Nairobi geen karo oo xiri kara, ma fahmino? So marka adiga already system waxaa ku jirta aa ka dambeysida ku jirta lacagahan iyo waxaan marka lagu siinayo. Macnaha waxaan ka wadaa just to give them the benefit of the doubt, because waa eedeyn karnaa dadkan, at the same time waxay ku jiraan a situation that waa la bedeli karaa, bedel, you have to start somewhere.
Gradually inay wadaan bedelkeeda.
But ha Laakiin waxaan ka wadaa waxay tahay hadda lacagahan haddaan ka hadalno, Lacagahan sida hadda Xalane oo kale, meelahan oo kaleeto, waa meelo la isku bahadilaya. Laakiin aniga taas markaan kasoo tago, corruptionka meesha ku xumaanaya waxay tahay, mataqaanaa, adiga marka madaxweyne Soomaaliya tahay, soomaano, meeshaa fadhida, taas waxaa ka qaban kartid male, taas tu kaa weyn waay. Tan aa qaban kartid maxay tahay? Businessyada Soomaaliya joogo, dhiilalka Soomaaliya, sida hadda sokorta Soomaaliya soo gelayso, saliidda Soomaaliya soo gelayso, maxaa la dhihi jira, mooska Soomaaliya, jaadka oo hadda, I mean, even though it's a negative aspect of it, but let's face it, jaadka Lacagaa laga sameeya.
Lacagaa laga sameeya.
So waxyaalahaas marka aad madaxweyne markaa tahay inaad ku aad dhahdo, "Okay, aniga disadvantage-kaas ugu dhac, but advantage-kan haysta muxuu yahay?" Hadda waxaa jiro corruptionka, anaka politics kaliya aan ku fiirinayna. Businessmanyaasha Soomaaliya ku nool waa one of the biggest corruptors waaye. Waa dadka dowladda ay ka dhismi la'dahay, Soomaaliyana ay ka dhismi la'dahay waaye, because waxa faa'iidada ugu jirtaa waxay tahay dowladda hadday imaada, bangiyaa la dhisaya, xisaabaa imaanayo, taxationa imaanayo. So dadkan maxay diidan yihiin marka waxaasoo dhan? Qofaa wuxuu haystaa sokorta Soomaaliya, qofaa haysto. Haddii dowlad imaado, sokorta Soomaaliya hal qof iskama haysan karo.
Waa la wada qaybsanaysaa.
You get what I'm saying? So ama mooska Soomaaliya hal qof haysta. So wixii waxaan ka wadaa macnaha tan oo anaka oo Internationalka taas, I think wax maybe gradually waa build garayn karnaa, laakiin tan la rabo aan ku eedeynayo our government waxay tahay businessyadan, mataqaanaa, iyo shacabkeena iyo dadkeena iyo qofka meeshan wax ka dhisanayo, don't go by favor Garay mise qabiil ha u aadin, u aad yaa u socda danta dalka iyo dadka ka fikirayo mise wax ugu qabanayo.
Weynta aragno. Favorism.
Ninka maanta buildingkan dhisanayo, ma muxuu u dhisayaa buildingkan in uu, maxaa la dhihi jiray, competition maa jiro mise hal qofaa buildingmadan dhisanayo? Because competition is healthy, so ma ogida?
But what about Abdul, haddaa ganacsi leeyahay Soomaaliya joogo and there's no rules to be played by, why will I play with a rule oo aan ogahayba inadequacy politician inay meesha run gareynayso oo wax jirin?
Absolutely, sax.
Why shouldn't I as a businessman just play? There's no rule, right? Rule dhan iyo wax nidaam ee ma lahan. There's no regulation oo nidaam la marinayo ma lahan. The only way I can survive as a business is to just loophole ka mari kara ani aan maro, right?
That's a good point. That's why u dhahay madaxweynaha Soomaaliya. Qofkan ka hadlaya businessmanka ma aha. Madaxweynaha waa iyo politicianska.
Okay, iyo politicianka, yeah.
Politicianska waxaa la rabaa tan internationalka iska da, because hadda waxaa laga yaabaa dadkan dhegeysanaya dhahaan oo waa iska hadlaysiin, maxaa la dhihi jira, dadkan ciidankan meesha joogo iyo maxaa la dhihi jira, wasiiradan iyo dadkan dhaqaalaha la siinaya. Soomaaliya tax ma qaado dowladda, madaxweynaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya tax ma qaado, cashuur dadka ma ka aruursa. Intee u malaysaa inay lacagtan kasoo gelayso? And that's why lacagtan internationalka ugu baahan tahay. Waa iska hadlaysiin, taas iska daa. Marka taas ani iga daa. What are you doing to improve?
Taa adi awoodda ku
Adiga tan awoodda aa ku haysada waxay tahay AMISOM aa ku joogto, soomaano?
Yeah.
AMISOM maanta ma ku dagaalami kartaa oo businessyadan oo dhan ma dhihi kartaa business walba cashuur in laga qaado waayo, dowladda Soomaaliya inay cashuur soo geliso soo gasho?
Ma awood inuu sameeyo, ma awood inuu sameeyo.
Waa u awood inuu sameeyo.
Wuxuu u samayn karin waxaan waa loo sheegay wixii AMISOM samaynayso. Dowladda markii wax loo dhiibaa waa si hadda sheegno kale, lacag kasta dowladda loo dhiiba waa lacag lala socda, lala xisaabtamaa waaye, oo ah, hey, AMISOM shaqadeedu waxaa waa waddanka inay difaacdo. Canshuur ma aruuraysaa? Adi aruurso, dadkaada ha aruuriyaan, madaxda, muxuu ahaa, ciidamadaada ha aruuriyaan. Ciidamadii aruurin lahayn haddii laaluush la siinayo, hadduu maas maanta sokorta leeyahay oo kale, 90% oo dadka ciidamadaas lacagta aruurinayaan lacag uu siini, wuu beelgareeni to a point where like dadkaas lacagta intii maas ka qaadi lahaayeen way ka jirooni. You get my point?
Huh.
So muxuu ahaa, going to my next question waxay imaanay, I know dhibaatada Soomaaliya ku leeyahay markay imaado corruptionka. Waxaa ogaanay in corruptionka madaxda bas ku ekeen ilaa ay dowladdii kurtiisa wada aadi doonto, right? Marka waddanka laga soo tago, anagoo waddan kale u gudbin, Soomaali ahaan sidee u affect garaynaynaa wadamaha nagu dhegan sida Ethiopia, Uganda iyo Kenya oo kale? Corruptionkeena marka waddankan laga soo tago, what are we doing dadkan ugu xareereysan sida Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliya?
Like, what do you mean? Like, and wadamahaas kaleeto?
Wadamahaas kale corruptionkana Sa ula dul tagnay anaga corruptionkan marka waddan kala soo tagnay.
Nooga fiican. I mean, for example, like Kenya oo kale, right?
Sax.
Hadda meel walba Kenya aad tagtid, one thing that like Soomaalida kala yaaba waxaa waaye wax walba easy access aa ka dhigana, right?
So the Khaliq sheegay oo kale, sax.
Qofaa arkaysid leen inuu ku jiro, ID inuu soo qaato rabo, he will rather 1500 oo Kenya shilling inuu bixiyo ama luuqluuq ka bixiyo oo wix qaato. I get it sometimes, oh my, why shouldn't I use waxaas sida dhaqso meesha ooga soo baxo, right? But tarbiyadaas oo normalizationka iyo romanticizing that idea, wax aa xaq ku leedaa dhacsani karte, the more saa loo sameeyo, subconsciously cajaladee noqoni hadhow Everybody communityga kansar camal oo ugu faafi. As waa qof walba Soomaaliya haddaa u tagtid oo ma rabtaa shanta le daadino, marmar dadaa kula yaabaya adoo wax aa xaq ku gadata aa wadatid aa lagu leeyahay Kenya markaaba tagtid iska hormari le baasha yar waaya iskaaga hormari, buugaa wataa, sharciyaa wataa, sharci maan ku socdo. Qof ku dhahaya ma lahan sharcigan fiican iyo channelkan iyo meeshan mar ma jirto ma gaartay 500 bixi. That same thing se u socoto, u socoto, u socoto, wadankii la keeni. And then wadankii markay imaato, xataa anaka Soomaaliya haddii like corruptionkan gooni looga baxo hadda le la arkay, normally dadka Soomaalida dad diin leh waay, right? Qofkana diin markuu leeyahay lacag aa xadaysid iyo tuugnimadaas waa ka yara sikani as much as possible, soo maahan?
Wax lisugu
But the level of corruptionka ugu weyn aabihiisaba Kenya ka bilaamataa. Dariskaagana wixii ay qabaan way kugu soo daaranayaan, moogtahay?
Kugu daaranayaan, sax.
So dadka labadii beri ee Soomaaliya ee jajabneed, intay jajabneed Soomaaliya, Siyaad Bare waayaa lagu dhahay waqti wadankaaga waxa ka baxsanaynaa caradoo saa u qaada intan la leeyahay inta ma rabtaa. And the guys Cadaanka way yaabeen, waxay dhaheen, "This guy is a different capability ku socdaa."
That's true.
Wuxuu dhahay wadankan dhan intaasaa ku leeyahay cantoobteeda ku jirto. Do you want intaa ma ku xisaabtamaynaa? So hypothesis wuxuu siinaya wadankan dad kala iskale, ani keliya ma lihi. So wixii waa laga soo tagay. Hadda week dowlad iyo waxaa haysanaa dowlad oo tuugsi, maxaa la dhihi jiray, dowlado kaleeto ay ku siinayaan tuugsi soomaa oo wax lagu siinaya and then awood ma qabtid.
PhD ku qaadatay. Tuugsi. PhD ku haystaan.
So the same thing kaasoo marmar xataa wallahi markaa fiiriya Soomaaliya ma aragtay waxa oo calool xumada igu ridaysa ma garanay. Ethiopia hata they building 10 billion airportka ugu weyn Africa dhan, right?
They have the biggest airlines too.
10 billion. And the Maraykanka five they build a dam, yeah.
Also, they build the dam. Like, provide electricity for their people.
So Maraykanka 2 billion, 3 billion aa loogu darooya wax way dhismooyin aanina markaa gadaal u fiiriya marmar madaxa ku xanuuni.
Nile Crescent.
Maxaana keene? Waxaana keena waxaa waaye is just inadequate Rag leaderyaal ah oo wadankaa joogo oo corruptionkooda xataa ani I will rather have corruption dad sameyna oo wadankin airportya ka dhisooyo.
Darantana. Kaaga darantana, Somalia has more resources like than Ethiopia.
It's not even close.
Yeah, absolutely.
It's not even close. Ani haddaan ku laabto, ani haddaan ku laabto su-aashaada, and I think su-aasha and it's not anaka ma u geenin horta dadkan.
It's not even close, bro. Way naga fiican yihiin.
Anaka way naga kor badan yihiin.
Way naga badan yihiin.
Wadamadan hadda Ethiopia iyo Kenya dowlad ahaan haddii la dhaho corruptionku waa naga badan yihiin. Shacabkaa fiican. You get what I'm saying? Shacabkana waxay ku fiican yihiin waxay tahay dowlad adagaa meesha joogto. Awood ma laha shacabkii. So adiga haddaada awood lahayn
Dowladda mayn adkaan lahayn haddii shacabkan adkeen.
Ha, laakiin waxaan ka wadaa macnaha hadda Siyaad Barre waaguu joogay Soomaaliya, some sort of corruption wuu jiray, but it wasn't a broad daylight wax la kala qaadanaa ma ahan, ma fahanta? Soomaaliya anaa Xasan Sheekh intaan la kulmaan lacag soo siin karaa, cid la hadlaysana male, asoo ii jeedu lacag iga qaadanaa, ma fahante? Meesha la wada fadhiyo uu lacag iga qaadanaa, cid la hadlaysa malaha, ma fahmino? And I don't mean Xasan Sheekh kaliya, waxaan ka wadaa madaxweyne ahaan. I'm not asima ataagareyno, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ani laga yaabo inaan 100,000 oo boorso intaan qaato aan meesha geeyaa laga yaabaa, ma fahante? Uu iga qaato u dhahaye ninkan maxaa la dhihi jiray, waa employ gareeyo employ, anigana meel intaan soo fadhiistaa leeyahay lacagteyda inta ku imaada, cid taa ila hadlaysa male oo xeraysa male, ma fahante? Meesha ani bari iyo aqoon kuma iman, lacagteydaan ku imaadaan leeyahay, ma fahmino? Kenya iyo hadda wadamada hadda India miya maqli jiray, markii corruption la dhaho waa wadamada ugu weyn ay ahaayeen, ma fahante? But then maxay sameeyeen? Little by little waxaa laga yaabaa international lacaga lasoo qaadaya, maxaa la gelinaya iskuuladii. Maxaa Kenya has one of the best education in Africa, ma ogtihin? One of the best education in Africa. I think Nigeria la tartamaysa u malaynaya education markay noqoto Kenya it has one of the best.
South Africa Meelaha, but they the best, yeah. East Africa.
Haye. Haye, ka soo qaad isbitaalada Kenya. Look at isbitaalada Kenya, Jomo Kenyatta Hospital. Soomaaliya dhan qofkii jira Jomo Kenyatta Hospital aa la keenaa. You get what I'm saying? They have their own hadda Ethiopia airplane kooda qaban. So waxaan ka hadlayna waxaa mataqaanaa corruption is okay. We're not saying anaka it's not okay to extend, but then what are you doing with this thing? Ma fahantay? Hadda wadama afar wadanaan iisoo qaadaya: Singapore, China, maxaa la dhihi jiray, South Korea iyo mid kalaa iga maqan, iyo Rwanda. Afartaas wadan wax ka corruption badan ma jirin. Corruption haddii la dhaho waa corruption oo weliba la isku dilaayo ahayd, maalin cadee la isdilaayo, madaxa xabad la iska gelinayo. Afartaas wadan afar madaxweynea bedeshay.
Sax sax.
The whole country upside down ka dhigtay.
Completely, yeah.
The closest one Rwanda ninka jooga waay.
Dadkaas meeqay ku qaadatay?
Intay ku sameynayeen.
But then ha kugu but then waxaa ma taqaannaa, they came with a system, they came with a plan, they stick to it.
Gradually u shaqeynayeen.
Macnaha waxaan ka wadaa qofkii haddana daawanaa dhaha wax laga qaban kara ma laha, waa la soo qabtay. Singapore Malaysia ka go'day, right? Is it Malaysia or Indonesia? Ee ka go'day.
Yeah, somewhere in Malaysia.
Maalintay go'ayeen waa the only country ayakoo rabin la gooye, ma ogtiin? Waa the only country maalintii la goonaya way oonayeen.
Waa la iska celiya camal.
Wayna u fiicneed though.
The guy that changed the country oo madaxweynaha ka ahaa, he was crying maalintii la goonaya Singapore. He was crying, he was saying anaka 'cause ma hayst wax resource ay haystaan ma laha. Waa dad dhan oo hadda la gooyey, waa resource dhan haysanin, nothing haysanin.
But they still build it out of anything.
The guy Markii la siiyey, the dude oo madaxweynaha waxaa markuu imaaday, he came in there, you know what he did? The first thing he did is he take advantage-ka uu wadankiisa haysto oo ah dad wuxuu haystaa oo kow horta wuxuu dhahay wadankan Ingiriis horta wax lagu baro dhah. Everybody, the rule number one of English in la barto waa dhah. Wadamadan America iyo Europe iyo kuwaan u tagay, wuxuu dhahay, niman yahow, labor iyo luuqadiyaan ii haya, labor iyo luuqadiyaan ii haya, dad luuqadina aqaana, laborna ah, cheap labor. Waa la tagay, meesha lagu aruuray. Brother, meesha America 10,000 kaaga baxayso, $1,000 waxaa kusoo samaysanaysaa kabo. Whole maxaa la dhihi jira container eh. Weli muxuu kusii daray mataqaanaa? Kambaniga inta imaado oo rabo inuu wax ka dhisto, laborna ka samaysto, dadkayga inuu baro waayo.
Absolutely,
Employ gareeyo.
Inuu dadkaygu qasab, obviously dadkaa la employ garan, not only employee, in la baro waayo sida waxaan loo sameynayo. There's no such a thing as waa ku imaana waxaana kaa samaysana wax kuma baraay. From beginning to the end inaa bartid waay everything. And then muxuu create gareeyay? Shacab oo wixiina aqaano, luuqadina aqaano, wixiina bartay. Macnaha wadankii isoo labor wadan ah wixii uu baranaya. Qofkii waxaa laga yaabaa 10 years markuu companyga u shaqeeyo bac uu cararayo, his own shoes company furnaya. Marka maxaa jiro? Wadankiina wuxuu sameynayo, outsidekiina wuxuu sameynayo. Singapore maanta, the guy came in with GDP giis waxaa u maleynaa per capita wuxuu ahaa markuu imaanayay about $50 miya, one of the poorest country. Haddana waa almost 700,000 miya GDP waay per capita.
Yeah, they're doing good.
Like a million times ay noqoto.
A million times.
Waxaa laga soo goy, laga soo celiyey Malaysia.
Ha.
Waxaana soo celiyey 1965kii.
Hay.
Waa 5 sano kadib marka, 5 sano kadib marka anaga xorriyadda qaadanay.
Ha.
Aa la soo celiyey.
Can you imagine? Weliba dad ayagoo diidana oona yaana la jarin, please.
And
Anaka wax ma haysano, faqiire ahayn, education ma jirin. The guy took that country, waa wadan ayagoo rabin la jara inta la qaaday waxaa laga dhiga maanta baasaboorkooda waa baasaboorka ugu qaalisan waa adduunka.
Sax, sax,
Baasaboorka ugu qaalisan waa wadanka ugu taajirsan adduunka maanta. Waa wadanka every businessman and every politician rabo inuu tago, uu wax ka soo dhisto mise wax ka soo samaysto mise uu dego. So marka waxaan, it can be done, but how can you do? Why waxaa waaye qofkan dadkaada oo adiga ku maamulayo, ku xukumayo, waa inay noqdaan dad u socdo.
Daacad eh.
Aniga corruption waa qaadanaa, lacag waa qaadanaa, laakiin wadankaana laga dareemaa. Abba, wadankaada haddii laga dareemayo, waxaa rabtid dhiso. War haddaa rabtid Ilaahayow, maxaa la dhahaa, your own island dhiso, adii ilaahaygaada ku taala, laakiin at least wadankaadii.
Ilaahaygaagay kuu taalaa.
South Korea waa aragteen baraada. South Korea, one of the greatest, like waa wada magical, waa waxa ka dhaca South Korea.
Because labada waxay ku fiican yihiin waxbarasho iyo corruption eliminated.
Teendhada aa sheegaysid, South Korea teendhaa ka dhisnaan jirtay. Maantana waa aragtay sararka ka dhisan. One of the best countries in la aado waay.
Absolutely.
Rwanda dariskeena ah, Kigali, one of the cleanest cities waay.
2 million people iska dileen.
2 million people, qabiil waa isku Qabiil ma
15, 20 years ago. Radical oo loo baahan yahay maraa.
Qabiil ka badan taas ma jiro. Qabiil ka xuntan Rwanda ku dhacda ma jiro. Habihi Daarooda la leeyahay, Tutsi iyo Hutu maa la dhahaa, wax ka xun ma jiro.
Sax,
Ma jiro. So what we're saying is here, waxaan way dhici
That is
Do you feel the pain dadka inuu Saas uu ku kalifayo?
Here's the thing.
You know what I mean? The pain inuu dadka bedeli karo. Because anaga, do you believe that we haven't seen pain? Anaga weli
No, but then
Soddon sano ul yara liqeen, bro.
No, listen, let's not say we have not seen pain horta hore.
That's a lot.
We haven't seen enough pain.
Waxaan ka hadlayso dhan is how, like how aan u samayn karnaa.
Sax.
Ma fahantay? And the thing is, I must say this, which is gonna sound really bad, but dadka haddii shacib haddii la dhaho, like normal day citizens waa sheeps, ma fahantay? Qofka hortaagan is the shepherd, ma fahantay? Waa ari maarata laxo hoos wada fiirinayaan, laakiin qofka raacayo oo hortaagan aha qofkii raacayo meeshuu doonay geyn kara, ma fahantay?
Sax.
Hadduu qofkaa raacayo ushu intuu tuuro uu meel daba istaago oo dhaho ani shacabkan maaragtay idahan baan daba taagnaani maanta o dhan, meeshay xaafadii la rabaan ay geenayaan, weligeed ma dhacayso, way iska soconayaan, ma fahantay?
Federal governmentiga, qofka madaxweynaha hadduu dhaho maanta waxaas iyo waxaas iyo waxaas weeye, qofkii daba maraa ama wixilaystaana ciqaab oo maaragtay ay ka filanaynin baan ku dhejinaa. Waxaad arkaysaa dadkii shicibkii oo maaragtay maanta xagga u taagan oo lineka isku soo cidhiidhinaya, ma fahantay? And corruptionka hadday noqotona, ma garani, waxaa dhahday sidee maxaa sideen u affect garaynaynaa, u galaafanaynaa wadamada deriskeena, soo ma hoshaada?
Sax, yep.
Haddii noloshaada dhan aad ku soo kortay qof kuugu dhow haraantii wuxuu hayana ka qaad, meel kale haddaad tagto waxaad taagan tahay qofkan kugu dhow haraantii wixii hayana ka qaad.
Corruption.
Mar kale meel haddaad tagto oo maaragtay ay kaa duwan tahay sida hadda maaragtay Soomaalida haysato, dee haraantiyaan oo qofkii dhawaana ka qaadaan, ayagana sharcigun baa lasoo istaajin. Hade meeshii sidii hore ma ahaanayso.
Because waddan oo sharci laa joogtaa.
Heer waxaan maraynaa maanta Kenya, Nairobi, haddaa rabtid inaad guri ka kiraysato apartment, qofaa lacag kaa qaadanayo apartmentigaasaa u kiraysatid. Micnaheedu waxaa waa haddii kaleeto qof kaleeta uu u tagayaa, wuu ka kireynaya, lacagaa dhiibaysaa.
Macnaha like like I mean
Fee.
Like a dalaal waa hadda kasoo qaad inta apartment aa rabtaa, you go to Google, apartmentigan tour aa qabsanaysaa, qofkii aa wacaysaa, "Hey, wax ma naga banaan yahay?" Wuu naga banaan yahay, waa lagu siinaa. No, nagama banaan, waa ka yaacaysaa.
But that like That's different.
But this one
That's different. Way ka duwan tahay taas though. I understand waxay dhahaysid. Hadduu qofkan leeyahay waraa apartment kuu soo qabani, waxaana kuu sameynay, I need you intaa waxaas isiisid. That's literally agent camalaa waay.
But this person is calling Waa ogahay agent soo mahano. This literally this dude adi markuu kusoo waco ku dhaho, "Hey, apartmentan kuu haya oo view fiican leh, Islii ku yaalo oo meeshaas ku yaalo mise meeshaa rabtid ku yaalo, wherever ku yaalo, aan kuu haya, $100 c $100 siisid." Qof kaluu waca, wuxuu leeyahay, "Apartmentan kuu haya, halahaasaan haya, laakiin qof $100 c, if you pay me 15,000, maxaa la jiray, 1000 150, waa kuu soo qabana."
1500,
So the whole thing haddana waxaa mataqaanaa qofkan ma dhahayo niyo qofkaasaa lacag ka qaat, he's not gonna ask qofkaasaa lacag ka qaat, 100 ka qaat, waa anin 150 kuu sina, 100 kaasaa ku sina, nin iisoo raadi labadeena qofkii oo maxaa la dhihi jira qaatee meeshan kale.
So basically wuu ku soconaa until he makes the most amount of money.
So basically the whole thing the most amount of money and then people Dadkina caadiya u arkaanba inay lacag lagaa qaato.
Okay, that's different.
Oh, I know qof hadduu dalaal wax la dhaha jira soo maha, qofkan wuu bixi karaa, wuu ku imaan karaa, apartment ku haya.
Because qofkan shaquu sameynaya.
Ha, shaquu sameynaya. Laakiin the fact that he can go to different people and maxaa la hataa qofka ka guuraya guriga aa lacag la siina, qofka ka guuraya guriga lacag siina, waxaa leedahay gurigan haddaa lacag ka guuraysid, dhilkaadi waxaad anaa ku siinaa, gurigan igaga sii bax. Hadhowdi qofkii waxaa waaye waxaa arkaysaa guriga, arkaysaa aa rabtid adiga apartment aa rabtid, shan qofu qofkan lacag ka qaatay aa ka sugayso gurigaas.
Dadkaas ayaga lacagta laga qaadanaya doqomiin miya? Haddii guriga waayaan ninkan lacagtiisa kasoo ceshanayaan.
You have no option though.
Because The whole system ah wuxuuba yahay though wax normalize gareeye waay. Qofaa wuxuu ku leeyahay hadda haddaa dhahda niyo Isli war niyo meeshaan wallahi bilaa guri in la helaa lacag ah wuu ku leeyahay, ma aha guriga la kareena, guriga in la helaa lacag eh. Marka dadkan marka Kenya iyo waxaan aan u sheegaya waxay tahay mataqaanaa dadkan waa u imaanay, run waaye, ayakiya corruption.
See, that's waxaan ka hadlaya.
Corruption lahaa, sax.
Anakina maxaan sii sameynay? We normalize the thing.
Waa la sii qabsanay, sax.
Waa sii macaanayna, sokoraaba ku darnaa.
Ma fahantay? Anakii isku sii bahdilayno. Anaki aniga waxaa laga yaabaa inaan askari u tago, aan lacag soo siiyo, just another business u jajabiyo, ma fahante? Waxaa laga yaabaa inaan dowlad lacag soo siiyo oo qof kaleeta businesskiisa qadka uga bixiyo. So wixii dhan dadka marka maxay sameynayaan? Soomaali Soomaali isdilaya, maxaa ka galaasi nin Kenyaati ah lacagaa soo siiso, wuu ku jajabinaa, wuu ku dilaa. He doesn't care about anything. Hadda kahor I remember one of my cousins miya, maxaa la dhihi jiray, telefoonaa la waayey, meeluu jooga telefoonaa la waayey. Telefoonkii markii la waayey asaa lagu eeday, waxaa la ninkaas booliisaa loo soo diray. Booliiska baraada jugtu ka Qasa cunugii. Cunugii wuxuu leeyahay, ani telefoon ma arkin. Booliiska wuxuu leeyahay, dadkan lacag ay soo siiyeen ani ku dilo, adi ku jugdhabo. Haddaa adi ku jugdhabi waaya, lacagtaana laga qaadana, ma fahanta?
Shaqada inaad qabsato waaye.
Imagine in that situation.
See, To sum up, waxaan ku sheegaya, like this question uu weydiiyey Maxamed, right? If you're corrupt, like the entire system, like lagugu soo aqanqariyey, like lagugu soo koriyey camalaa yaraantaadii musuq maasuq, musuq maasuqaas wuxuu kula yahay normal, ma fahantay? It's the norm. Waxaad dooni samee, that's the only thing you know, ma fahantay? Cid kaa dhaadhicin kartana ma lahan waxa normal maahan, iska daa. Sababtoo ahaa waxaasaad aqaanta Dr. Khadra diyaada wey waxay naleeyaysay wax qof uu aaminsan yahay kama dhaadhicin kartid, ma fahantay? Oo waxaad maxaa la jirin haddii kale annaka waan ka duwanaa Soomaalida, delusional waa dhaafnay sidii dhehaysay, ma fahantay? So go ahead.
And then on top of
Hal mar tan Cabdullahi laxabo ku diray oo Kenya. Waxaa booqday ugu yaraan shan wadan oo Maraykan ka baxsan. So Canada iyo maxaa la markaa tegayay Ingiriiska iyo maxaa ahaa labadaas meelood elaboorkooda waxaa ugu weyn oo haysto Kuwa Indian ah, like airportka ka degatid, checkinka everything waxaa ku maranaya kuwa Indian ah, even though wadankooda uu corruption yahay. Markay wadamo banaanka ay joogaan corrupt ma aha, by the book ay ku dhaqmaan, wax raacay raacaan.
Because way cabsanayaan.
Right, way cabsanayaan, systemka ka cabsanayaan. So marka Kenya tegay 2023gii, airportka ay ka degtabo qofkii ugu horreeyay arko wuxuu ahaa qof Soomaali ah marka airport ka degtay, because Kenya anaga u badan moogtahay. Marka Jomo Kenyatta ka degatid, boorsadii ragga ila qaadaa, boorsa gaari la saareen, muxuu ahaa, kaatira kula saaraa moogta intaa checking la marinin. Wuxuu ku dhahay niman kale oo Kenyana, laba kale Kenyana la socoto oo waxa waa kuu qaadana, boorsada ku gelina, laakiin 150 ina siisid waaye. Waa ku soo celi, maxaa dhahday? $150 ahaa. How? Yaa waxa waa lagu yaa $150 ha inaana siisid waaye, waa kuu process garana, alaabta dhan banaanka kuu keenaa si degdeg ah.
Oh, okay.
So markaas ku dhaha why Ha waa in siinaa, because markana familka isla socon mogta waa badnay, lix camal ahayn.
Make it easy.
So wuxuu dhahay inuu family badan wataa, to make your process easier, xataa visa wax kasta anaa kugu soo dhafan, adi banaankaas lagnoo sug, wixii oo dhammaystirnaa ku keeninaa. So waxaan ku keenaa marka waxaa waaye ninkaas dadkuu soo raacayo waa Kenyan, saa daawa sheegaysa waaye. Processkaas meesha ku keenan waa dad Kenyan eh, dadku kula dhaqmayana waa dad walaalihiisa Soomaali eh.
Soomaali.
Instead of ilaa, hey, shaqadaada waaye, because those people are getting paid in waxaas qabtaan, inay boorsaan alaabtan waxaa banaan kugu bixiyaan, they getting paid, some of them, especially qofka hadduu uu cagooli wax wato, waa mogtahay. Laakiin lacag wuxuu kaa qaadaa, they know inaa wax bixinaysid, adigana waa daalan tahay. You will be like, maantana travel ku jiray, 14 hours of travel kusoo jiray, 150 maxay iga dhebi bixi, or 2 hour aa meesha fadhinay.
Oo kasii maaga haddana.
Oo kasii maaga, ha, ugu talleeya because inaad bixisid waaye.
Two hour kana ma aha, isna xaq Haa, inaad bixisid saa beri au dhahay next time 150keygaan iska baxsana.
Ha, 150 waa sii horumarinay.
Ha.
Basically conditioning camal.
Yeah, conditioning, yeah.
Absolutely, laakiin dad kale lala socdeen, kuwa kale caadi way gudbayaan, cadaanka oo inta kawada baxanay way gudbayaan, like way og yihiin ragga inay by the book ku socdaan oo lala hadli karin.
Waa la ogyahay.
Shaqadoodana waa loo qabanay.
Muwaria nalipa waay Soomano. Haddaa Soomaali tahay unalipa waay, lacagta waa haysaa waay.
Haddana way garanayaan.
Yeah.
One thing about-
Tip waxa la dhahaa jiro, laakiin tip waxa la dhahaa jiro wadamo qaar tip ku weydiinayaan.
Huni Moria
Marka Turkiyan carabahan ka dhacday oo kale tip ku weydiinay. Tip waa la gartay, wax adi kaasoo go'a bixinaysid waaye kan, laakiin you have to pay ina lacagtaas or 2 hour banaanka meesha aad taagnaanay.
So can I not just switch?
Waa lagu jiray.
Qof kale ma aadi karin miya? Meeshaas kuma tegi kartin miya?
Waa ka tegi kartaa, laakiin fartaada isku kaafiiqi.
But the same person waay, the same person.
What do you mean?
Ma bixinin but they kept boorsadeeda for an hour ilaa ragga isdagaalno.
Way ugu talgaleen,
Boorsadee maxay u haystaan?
Boorsada waxay haystaan checking la marini, markaa waddanka soo gashay checking inay mariyaan waa oo wax ku jira la baaro.
Don't I how would they know boorsada ina ani leeyahay?
Boorsada
Because sababtoo ah like boorsooyinka si kale ma sameyn, because all I know is diyaaradda markay kasoo degto waa maxaa la jiray, waxay kor saarayaan like that little like rotation, like oo wareegaya.
Rotationkaas-
No, I think-
Waa kasoo qaadanaysaa, right?
Sax.
Markaa kasoo qaadatid waxaa imaanaysaa meesha Check upka.
Oo check up kale eh. Ha.
Like and then ayadana ma garani, qof walba meeshuudu ku tuurtuurayaa, dhac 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 waa
Kuwaasaa ku qabsanaya marka. When you put the check up, wax yar oo boorsada ku jira kugu qabsanay, saliid ha noqoto, electronic wax yar oo macna daray kugu qabsanay, just to make money out of you.
Ah, electronic iyo waxyaalo ay kugu
Oo waxay dhahayaan
Waxay ku dhahaan oo Tan waa lacag waay, tan lacag waa, to avoid in waxaas dhan dhacaan ayagaa kuu marinaya meeshaas wax kasta ay ku dhamaystira.
Waa u soo gelisay.
Supervisorkooda awe?
Supervisorkooda way is wataan, especially markaa ku arkaa inaa weli aad Soomaali tahay.
You record that, waa record garanaysaa.
To where? Kenya?
No, waa record garanaysaa.
That's what I was saying. No, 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 no.
Dhegeyso, listen, that's like good. Waa record garanaysaa for maxaa la jiray inaa haysatid camal cadayn, and then markaa waddankaada kusoo laabatid you can immediately like waa sue garan kartaa.
Speaking of that, the first question
Especially waxaa ka bilaabi kartaa airplanekii kuwii adi oo adi ku qaaday, ma fahantay?
Can do that, yeah.
Mida the first question oo lagu weydiinaya markaa America kusoo
You have no
And then evidence kaada aw hadduu dhahna you have a clear video evidence.
laabatid maxaa mataqaanaa? You know the first question lagu weydiinaya marka America kusoo laabatid, aa Kenya ka imaad, wadamada aan wadan kale ma aadan, Kenya aaday, markaa kusoo laabatid, any trouble mise wax buuq ma soo gashay? If you tell those people lacagaa laga qaatay, intaanaana laga qaatay, waana maxaa la dhihi jiray saan saan, if you report that, those people are gonna report to dowladda Kenya. Waxaa la leeyahay dadkeena citizens kana dhibosiin. This has to be markaas, laakiin dhibka jira wuxuu yahay qof walbeeto Soomaaliya. That's why I said normalizing waay. Markaa soo laabatid, you don't want to tell, oh, ani waa laisoo dhigay. You're like, No, everything was good, everything was good."
Caadi iska.
Xagga kaaga jaranta adi marka, ma fahamtay?
Yeah, see, that's what I'm saying. Haddii sida adi laguu sameeyo maanta, record that for evidence, ma fahantay? Wixii laguu sameynayo. And immediately, 99% of the time, if they see you inaad tahay qof oo like, by the book ahaa oo record garaynaysid, maanta hadduu qof record gareeyo, fiiriya, it doesn't matter qofku yahay hataa record gareeyo, markuu meeshii ku laabto uu video evidence submit gareeyo with the airline aa qaadatay, with maxaa la jiray airportkii waxaa lagugu sameeyey oo arkaysid clearly waxaa waaye maxaa la waa lagu mistreat gareynaya, and then you file that with maxaa la jira report. Hadhow obviously It's not gonna stay, ma fahantay, meeshaas. If enough people submit report like that, investigation a furmaayo, ma fahantay? Investigation haddii furmana, hadhow the airport will be, maxaa la jiray,
Investigation lagu sameynaya and then
Careful.
Because airportka wuu cabsana, because waxaa la dhahayaa The airportka, like, if these people are being mistreated like this, mar walba waxaa dadka diyaaradaha imaanayo waxay dhahayaan, "We can't have this."
Investigation ku socdo.
Maxaa la jiray, sababtoo ah Way og tahay dadka diyaaradaha meeshaas imaanaya, dadka lacagta bixinaya waa shacabka oo meesha imaanaya, soomaha?
But you know yaa sameyni ma garanay.
Hadday dhahaan annaka shacabkaas meesha saada loo gelaya, diyaaradahaas would have to basically inay dadkan shacabkan si wanaagsan u waxeen waa hadhow sifa ayaga loo falagaray again.
And that's why qowmiyadaha kale loo dhibin, sida hadda cadaanka oo kale iyo dadkan, because they're gonna report it. Soomaali ma report garayna.
Ma report garaynayo,
Ani maalinta hadda ani aan tagayay, yar Sweden ka imaaday, anaa isla soconnay. Meesha markaan tagay, tayda ani boorsa ma ahayn, waxay ahayd baash lagugu dhufanayo.
Visa.
Visa lagugu dhufanayo ahayd. So markaan meesha tagay, ninkaan odagay ani af Sooxiligan ku hadlayay. Just because af Sooxiligan ku hadlaya, everything smooth uu igaga dhigay. So yarkaan wuxuu dhahay, "Nin luuqadaa taqaanaaya, ani ninkaan ma isfahmayna, ii kaadi kaalay." Meeshuu tagay, ani I think I paid about $50 umaleyna in lagugu dhufto. Wii weydiiyey ilaa meeqaa joogaysa, intee joogaysa, qab wixiigaan baxsada, ma fahantay? Cunugan waa la fiiriyey, waxaa la aaday $100 keen. Anaa lo karin waay $100 dhiiba, ani halaanaan dhiibe. No, dhacday, meesha ka bax. Kuwa u wacay security eh, beba huyu, macnaha qaad waay.
Hal sii gareene.
Beba Ma hataa movie ma beba waaye, maanta qaad ninkaan odaga. Markaasaan dhahay, No, aan dhahay, "Niyo, ninkan yaanu waa isla soconnaa." Wuu fiiriyey, ninkan Sweden ka socdaa, u dhahay, adina America ka socotaa, ma baxaysaa mise maxaa la dhihi jiray, gonna have to
Juca lagaa yeersiinaya.
Inuu iwaabiyu bilaabay. And then yarkiyaa fiiriy, yarkuu qalqala marka, what the hell is going on? Ninkan maxaa loola kacoyaa, maante? Markaas waxaan dhahay, "Kaasow, lacagu ninkaan raba inuu kaa qaado, ani halahaasaan dhiibay, ha ka yeelin." You rather go back. Markii wuxuu dhahay, "War niyo, waa siinaya," ayuu dhahay, soo ima fasaxaya haa boqolkiiu siiye waa ka tag uu dhahay.
It makes life
That's a great example.
But you know why ay taa u imaanayso ma garanay?
Phil, that's a great, I will give you My life story on ku sheega exactly like that. And luckily I had ani marka ani I'd never buy a ticket without having, maxaa la jiray, insurance or hadhow hadduu wax dhaco camala Like waxay hanaya, right?
Coverage camal.
Turkey and me, it was me, my daughter and my wife ahayn, like it was like a couple of years ago ahayd, right? Or 2 years ago ma ahayd, waxnaas ahayd. Markii aan ticketka goonaya, ma garanay, ma fikirin camala, waxaan iska geliyey, maxaa la jiray, Raxma Weli aan iska geliyey, because my daughter's name is Raxmo, middle name ma gelinin, ma fahantay? And ayadana, mind you, middle namekeeda ma ahan my same middle name ma ahan.
Yeah. It's not, yeah.
Right? I mean, last name keeda ma ahan, sorry. My waxaa la jiray same last name Ma isku mid manihin.
Your dad's last name last name waa ayada. Oh, okay, sax.
Sababtoo ahaa last namekayga waa aabahay, maxaa la jiray, because middle namekeeda wuxuu noqday anaa noqday, last namekana aabahay magaciisu noqday. Ma fahantay?
Oh, okay, sax.
So ani immediately kama fikirin saas, waxaan u fikiraya like family camala.
Yeah, because it switches up.
Ani weligay ani weligay waxaan iska geliyaa, maxaa magacayga dhac, qof walbo familygii markaan uga Waxaasaan geliyaa, right?
Adiyo sister ka dhigtay instead of your Last name.
Kama fikirin gabadhayda marka inayn ahayn same last name inaan ahayn passportka. So marka waxaan iska geliyey Weli aan iska geliyey. Meeshanaan ka baxnay, waxaan raacnay this flight oo Lufthansa aan raacnay, right? Markaan jaranayana ticketka waxaan ka gatay United Airline. So Lufthansa raacnay, Lufthansa mayna saa usii fiirinin ba ayagana. They looked at my last name, ayadana they looked at her, maxaa la jiray, last name ya iska sii daayeen, right?
Labadiin bas ahayd markaas?
My wife ana la socota.
Sax.
My wife has a different complete names ayada. So marka wayna sii daayeen. Waan soo laabanaynay Turkish Airline. Haddaa og tahay waa like waa wixii kuu dhigayaan, ma fahantay? I don't know waxay yihiin, weliba Tennessee Soomaalida hadday arkaan way kusii waxeysmayaan, right? So marka as we were coming back, marka waan soo laabanaynay, Turkish Airline waxay dhaheen this kid iyo magacan passportka isku mid maahan, ma fahantay? So we need a different, maxaa la jirayay, ticket for this baby. Mind you, markaa gabadheeda hal sanay jirtaa, waa yartahay. Waxaan dhahay, "What are you talking about?" What this is the same, maxaa la jirayay, flight oo ticketka oo aan kusoo raacay. Waxay dhahay, "Kaama yeelayno."
But immigration-ka kusoo fasax, maxay kaa rabaan?
Waxay dhaheen meesha stack like They said move bay dhaheen, meesha ka bax, dadkan oo check-in aan sameynayna. Mind you, diyaaradeyda within, maxaa la jiray, 40 minutes will take off. Hadday take off garaysana, I will require me to buy a maxaa la jiray baashi.
Whole ticket.
Different ticket.
Right. So marka immediately xaggaasaan joogay, waan wacay American Airlines oo wacay, "This needs to change," baan ku dhahay immediately. Ma bedeli karnay dhaheen, but we'll talk to the, maxaa la jiray, people super managerka. Hayaan ku dhahay managerka waxaa lahay, "Do you want to give them on the phone?" Waxay dhaheen managerka wuxuu dhahay, "I'm not gonna ask, I'm not gonna Telefonkaada ma qaadaya camala."
Answer.
So I don't know what happened. Email loo soo diray miya, within 15 minutes immediately waxaa lahay, "They're good to go."
Aan soo raacnay. I don't know what happened. Mayna ila hadlinba. Immediately I was sitting there, as soon as I got off the phone with them, 15 minutes later uu dhahay, because obviously telephone kama qabanayo dhahay, ma fahamtay? Because I was on the phone with United Airline. Kama qabanayo telefonkaada, ma qaadayo managerka, dadkan lama hadlayo dhahay, because I don't know who they are basically. You could be calling anybody. So marka saas uu dhahay dheh, "Hey, don't worry," waxaa la jiray iska daa, we'll verify it immediately, because and they told him, just when you go maxaa when they ask you for the previous ticket and meesha kusoo raacdeen, just show them buu dhahay. Luckily I had everything on my phone, so immediately I showed them my previous flight ticketkii aan kusoo raacay. Waxaa lahay, "Okay, go ahead." If I didn't, maxaa la jiray, do that on dhihi lahayn waxaan process waxaan waxa mid taleefon ticket kala u gadi gabadhan yaa haddaan dhihi lahayn garani hadhowna waxay iga sii dhigi lahayd dambiile sababtoo ah qof aan xadaya waaye, ma fahantay?
Process raacan, Yeah, because meesha kusoo kortay ku xiran tahay, right?
Sax.
So wadan oo sharci haddaa kusoo korto, ma aragta, sharcigaa raaci. So su-aasha hadda aad sheegaysa dhan waxaan dhan ay ku imaaday, what will be affected wadanka kugu dhow, wax ma kugu affect gareeni karaa, right? Hadda Mexico kaleeto, Maraykanka maxay ku affect gareeyaan? Drugs aa lasoo daadiyaa maalin walba, right? And that affect because dad badan Maraykana maalin walba streetka jijiifo dhinto. So Kenyaanka, I know corruptionka badanaa dhinacooda wuu ka imaadaa, ba Soomaaliyana waxay ku xuntaa markii oo la burburay, isbaaraaba la dhiganayabo, isbaara ilmo lagu quudinayo, like qori in wadada lagu dhigto qof masaakiin aan waxaa markaa ka fikirta deep way u imaanaysaa. There's two option le: qabyaalad, landheera ahay, dhishiikahana haysanaa, qorigana haysanaa, masaakiinka oo Soomaali Bantu ee gaari gacan iska wato, ey baa ku dhalooyadaa cun, qoriyaa lagu qabani, cuntadii wuxuu soo shaqaystaa laga qaadani, right?
Gaari gacanka wato.
That behavior way normalize gareys matay to the point Kenya marka la imaaday oo landheera ahay, Kabtan Jia walaalkay ee Nairobi iyo Maraykan ii jooga lacag ii soo diro, adoomay how $5 ku siini, dhiiqadan ii dhaafsi. Dadaa literally in Nairobi.
Yeah, I know.
Ninay dhabarka inay ka koraan dhiiqada oo Islii at I think 2010kii waagaa weeba xumeed moogtahay, dhiiqada inay dhabarka ka koraan ay ku maraan, and then niyadiisa wuxuu iska dhadhicinaya landheera ah oo I get it, access fiicana rabta, and then way sii soconayaan, adoome keeskan miya 20 c 30 c kan c, and then wixii it becomes normalization where haddaa saan sameeyo landeeran ahay.
Qaxootiga inaan kusoo aragnay, mala socotaa ayada xataa?
Qabiilkayga, like some sort of superior siinayaan.
Qaxootiga markaa joognay inaan kusoo aragnay, like marka Suudaanana la joogtay, Ethiopiana la joogtay, Soomaaliya joogtay, raggaas lacag may bixin jirin Ethiopianka iyo Suudaanka iyo ahaa, laakiin Soomaali waaba la yaqaanaabo.
Ee helayaan. I know, lacag ma bixiyaan. Shilin ma bixinayaan,
Because anaka we created the image hadda Kenyadaas aa sheegaysiin oo dhanba, ninka Kenyaatiga wuxuu aaminsan yahay Soomaali lacagay haysaa.
Waryaa inuu lacag wato, sax.
Soomaali waxaa laga yaabaa hadda gaariyaa laga yaabaa booliis inuu ku istaajiyo in the middle of the night, shan qofaa isla socoto, saddex oo caadi ay laba Soomaali, labada Soomaalidu ku dhagaa, labada saddexda kaleeto wuxuu leeyahay kuwan wax kama helayo muwariyando waxaa waaye kan lacagta laga helaa.
Oo lacag haya,
Laakiin sheekada oo corruptionka hadda kusoo laabano, wadamaa jira differencegan ku sheegay. Hadda wadankan la dhaho Japan, Japan has no natural resources, ma fahantay? Haddaa fiirisid waa wadanka maantana markii la fiiriyo 75% of America incomekiisa iyo wixiisa Japan oo ka imaada, ma fahantay? Soomaaliya markaa fiirisid, beer, bad, maxaa la dhihi jiray, khayraad, shidaal, wax walbuu leeyahay.
Khayraad, shidaal, wax
Congo markaa fiirisid, wadamada adduunka ugu taajirsan fiiri, Congo markaa fiirisid.
Wait, don't Japan have bariis?
Like khayraad, mineral deep.
I mean, Macnaha waxaan ka wadaa hadda waxay sameeyaan, fiiri, waxay sameeyaan bariis is not
Wax weyn ma haysato wadanku ma depend garaysano.
Gaari le, gaari Toyota iyo waxa.
their thing though.
Manufacturing.
Japan, you know that hadda Americadan economigiisa ugu weyn Japan oo ka imaaday.
صح.
America waxa build gareeyay economiga America Japan waay, soo ma ogido?
صح.
Because of industrial kooda waay. Macnaha waxaan ka wadaa waxay tahay you can be Vietnam iyo Congo iyo Somalia, you can be the country with the most resources and have nothing, ma fahantay? And you can be the country with the least resources and be the richest fucking country in the world.
Nothing and then have Productivity, you're right.
Based off of just the mentality. You could, because fiiri, when a businessman is uu Soomaaliya aadayo iyo when a businessman uu Japan aadayo, different mindset u kala socda. A businessman markuu Japan aadayo, dowladdu la dhilgareynaya, laysan uu qaadanayo, commercializing, he's going by the book. A businessman markuu Soomaaliya aadayo, ku wuxuu wacayaa qabiilkiisa, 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 qofaa lagu soo xirayaa.
Sharcigu maraya,
Waxaa laga yaabaa xataa madaxweynihii iyo dadkii licensingka inuu qofkan u marin oo dhiilkan leenkan ninkan soo furta maazan leenkan soo furna warahay Xabad cadaanaan soo wataa, intuu ii imaanaya kabuu sameynaya, dhiilaan rabaa inaan samaysto, bahalkan la igugu qor. Waa loogu dhufan, waa loogu qorayaa, waa la baxayaa, meeshaasuu tagayaa. Ninkaas waxaa laga yaabaa wadankaas inuu lacag soo gelin lahaa, uu aqoon soo gelin lahaa, uu cilmi soo gelin lahaa, uu laakiin waxba uu soo gelinin, kheyraadkii ugu badnaana ka qaadanayo.
I love what you're saying. Japan, fiiri. The first thing I go, you said no resources, and then waxaas baa like in it. But when I really thought about it, fiiri, waxay lacagtooda, like a lot of it waxay kasoo gashaa anime iyo manga, ma fahantay? That is just warqad iyo buug waay, wuxuu qof karay waay, ma fahantay?
Creativity, yeah.
Adduunka meel walba hadda, it's worldwide, meel walba hadda fanaanada qaba, this is anime, like, ma fahantay? It costs like $90 just to have. China is trying to copy the same thing hadda. Fiiri. Hadda Somalia, I'm not gonna say magaalada magaceeda. You said markii oo maxaa la jiray aad rabtay inaad maxaa la jiray bas dowlad ma aadaysid, and that is 100% true. There is a magaalo maanta Soomaaliya ku taalo oo dahabka ka buuxo, and none of the people oo dahabka meesha kasoo qodanayaan
Sharci raacin.
Two companies miyaa bas taa sharci haysta over maxaa la jiray inta all the other entities dahabka way qaadanayaan, meel doonayaan la aadayaan, no one knows them.
Imagine marka Corruptionkan marka muxuu sameynaya marka waxaasoo kale dhacdo?
Fiiri. Dad wadanku
Dhalinyaradii lose motivation. Ninkii dhalinyaraha intuu aqoon iyo anime iyo balaayo creative intuu noqon lahaa, shortcut iyo qabiiluu raadinaa iyo favoritism iyo nepotism. Awowgay ani niyahow hadda daraadaan I was talking to
Adduunka kalaaba kaa faa'iidaysanayaba before aad dhalinyaradaada waxaad aad gaarinba.
Darad I was talking to one of my friend oo maxaa la dhihi jiray, familigiisa dowlad iyo waxaasay ku jiraan. One of his brother oo dowladda ku jiro aa imaanayo, usoo dhaweynaya ninkan odaga ah. Alxamdulilah, Ilaaha u barakeeyo, he has it all. I'm looking at this guy, right? And for me, qof bini aadan aa tahay, waa lagu waxaas waa ku effect garaynaysaa. And I was like, "Bro, who do I have oo familygayga oo dowlad iyo wax isku jiro that I can call or connection?" Wallahi billah, laanaaba dejista maanta ana saanaa lacag ku samayn karaa. Why am I hustling and ruffling and doing all of this work and all of this education and looking for qualification when I can just shortcut qaadan karo?
Sax.
I lost my whole creativity, whole motivation, whole maxaa la dhihi jiray inaan educationally isdiyaariyo, backgroundkayga diyaariyo, so that when tomorrow I have, when the opportunity comes, that's why haddana aan ku kala dugannahay. When you are ready for the opportunity, labada qof, qofka oo maxaa la dhihi jiray creative eh, aqoonta leh, qualifiedka eh, iyo qofka waxaan inta lasoo qaada meeshaan lasoo dhigay, waxay ku kala duwan yihiin aan ku sheega. Qofka qualifiedka markii meeshaas la fadhiisiiyo waa qof waxaa waaye backgroundly everything iska soo diyaariya oo maxaa la dhihi jira waqtigan u diyaarsan. He was waiting for this, he was waiting for this so that he can, this is his time to shine. Qofka laakiin meeshaan la keenay oo qabiil mise lagu keenay, aabanimo mise qaraabo lagu keenay, waa he has no idea privilege wuxuu haysto ma haysto, wuxuu meeshuu fadhiya ma oga.
Creativity xataa ma laha.
He doesn't know what he can do effectiveka iyo waxa uu samayn karo, creative ma laha. Waxaa waaye dhiilkaasuu qaadanaya, wuu guursanaya, ilmuu dhaldhalaya, leenkaas qabo waaye. Waxa u daran waxaa waaye isaga just lacagtaas maalintay joogsato lagu leeyahay, "Waraaniyo lacagta ma isoo dhicina bishaan, maxaa dhacay?" Now problemka, that's why aan u dhahayno ma aha, it's not that Soomaaliya wallahi dad ma shacab ma laha, shacab waa la leeyahay, dad waa leenahay. We have a people oo capability iyo mindsetka iyo waraa, we're businessmen, entrepreneurs aan nahay.
Hamigi
Wadamo kale inta aanaan aan wax ku sameynoonaa, aan maxaa la dhihi jiray, aan maxaa la dhahaa, aan ka keenoonaa wax aan dhisoonaa, ma fahante? So laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay motivationkii aan meesha yaalin. Dhibka jiraa wuxuu yahay annaki iska dhaaf qof ajnabiya, anoo Soomaaliya maanta haddaan waddan kale aadayo, waxaan isku sii diyaarinaya niyo yaa u martaa, laysanka yaa ka qaata. Kenyadan haddaad dhulka gadanaysid, you go by the book. Waxaa leedahay, niyo hay lawyer inaan qabsado waay, niyo inaan aan maxaa la dhihi jiray lacagteedii inaan meel inaan saan samay. Soomaaliya markaa aadaysa, adeerkaa waxaa adeer xaafadaasaan rabay dhul ma iisoo qaban kartaa? Dowlad wax kaa gala male. You know, even go for hataa laysan hataa ma raadinaysid, qorigaan ku ilaashanaa leedahay, kii iga qaataa aan aragno. So mindsetka hataa waxaa waay muhiimadda corruptionka. Marka waxyaalaha uu keenaya waxaa waaye easy road ay dadka dhan raadinayaan. Qof walba wadamada hadda ka hadleyno, South Korea, Japan, maxaa la dhihi jira, Singapore, wadamadan maanta horumarsan, brother, adduunka fiiri, corruption adduunka u jira ma jiran ma dhehno. Adduunka hadda markii la dhaho how much money ka baxa corruption is the same amount of money in India, lacagta India almost 3 trillion miya India lacagtay sameyso lacag lamid aha adduunka corruption sanadkii ama la waaya ama la dhacaa, ma fahanta? Waa la isdhacaa adduunka, laakiin waxaa la sheegaya waxay tahay integrity loo baahan yahay. Integrityga waxay tahay wax ma dhaceysa adiga, wax ma dhaceysa.
Wax qabo.
At the same time waxaa dhahdaa, niyahow, aniga horta wax aama dhace ma xumee, dadki maxaa u qabtay? Madaxweynaa tahay, 8 sanaa wax fadhiday. Daraadaan Farmaajaan dhegeysanayay, Xasan Sheekh two, Xasan Sheekh one uu ku haya. Waxaan leeyahay two iyo one maxay? Laba Xasan Sheekh maa jira. Wuxuu ka wadaa termkii koowaad iyo termkii labaad uu ka wadaa.
Sax.
So hadda Xasan Sheekh 8 sanuu Soomaaliya madaxweyne ka ahaa. Xasan Sheekh hadduu maanta madaxweynenimadaas looga guuleysto uu ka baxo, reflection markuu sameynayo, when is all said and done, keligiis uu fadhiyo, uu wadankaas fiiriyo, muxuu dhihi karaa aa kusoo zaa'ida aana ka bedeshay? Simple thing aan ii sheegaya, Farmaajo markuu imaanaya, I don't know what Farmaajo wuxuu qasay, I don't know wuxuu Xasan Sheekh qasay, but aniga I see when I hear things or when I see result, I give the credit where credit is due. I know dhalinyaraha aqaano oo Farmaajo markuu imaaday, the simple thing, dhalinyarada Soomaalida booliiska ah inuu lacag siiyo bilaabay. Lacagtooda bishii markii la gaaro, telefoonku cuniga fiirinaya, $600, $500, bum, oo dowladdiisa ka socoto. Dhalinyaradii badana oo Soomaaliya waxay bilaabeen inay booliis iska qoraan, inay dowladda iska qoraan, because lacagaa kaa soo galayso.
Ciidan badan waa la is wax Gorgor iyo Danab.
Ciidamo badan. Ninkan hadda Singapore ani ii sheegayo, markuu wadankaas qabsaday, the first thing uu sameeyey waxaa mataqaanaa macalin school, nurse, booliis, dadka oo dowladda ay ku tarsan tahay. Baraada waxaa lagu siinayaa lacag oo any corruption, any lacag oo lagu siiyo, any kind of money oo lagu siiyo aad dhehaysid, because corruption hal mar waay, hal maraa 20 million lagu siiye. But imagine sanad walba million dollar aa samaynaysaa. Would you risk every year million dollar for the rest of your life for 20 million one time?
No.
You wouldn't risk it for that.
No.
Oo weliba xabsina aa ku geli kartid oo madaxana lagaaga jari karo.
Hadda lagu qabto baxartaa. Sax.
You wouldn't risk it for that. So at the same time, dowladdina waa la adkeeyey, sharcigina waa la adkeeyey, qofkina lacag wuu sameynaya. It's not just qoortaa lagaa jara corruption haddii lagugu qabto.
Waxaas waxaa ka daran.
Dhalinyaradan iskuulka, macallimiinta iskuulka, how come, baraada, Soomaaliya anakoo wadan dhan ah aan iskuul lahayn, jaamacad lahayn, isbitaal lahayn, oo dadkii Soomaaliya maanta wax baranaya Indiya iyo Kenya u aadayaan? Dadka businessyada ee maanta hal qofoo ma la waaye jaamacad ka taago Soomaaliya oo lacagana kaa soo galaysa maanta haddaa jaamacad ka taagtid? Ma la waayo qof Soomaaliya, Kenya, dhalinyaro badan aqaanaa Kenya maanta farmashiyo ka wada furanayso. Way Soomaaliya farmashiyahaas looga furan la'yahay? Way ee u dhici la'da wixii dadka Needkii dadka ay u baahnaayeen way Soomaaliya u haysan la'da?
Because of corruption.
Waay qofka Soomaaliga markuu rabo inuu macalin, kaasinteeda, gabar kaasinteeda aqaana oo teacher noqoto oo degree qaadatay, wadan kale u aadaysaa macalinimo. Soomaaliya waay u aadi la'da macalin uga noqon la'da? Because lacagti mala, rewardki ma laha.
Systemna ma lahan fiican.
Qofna, brother, ma dhihi kartid malaa'ig noqo, kaala wadankaada wax u qaba. No, wadankaada wax waa u qabanaysaa, but then wadankaada wax u qabanaysa, what are you gonna get from that?
Not even that, not even that. Not even that. There even like hadda there was a doctor, maxaa la jiray, just the other day on the news that wuxuu ku laabtay, dhakhtarnimuu qaatay, wixigiisu haystaa, wuxuu ku laabtay Soomaaliya si uu u caawiyo camalaha. Qabiil dartiis baa loo kidnap gareeyaba. It was on the news. Fiirihay marka haddii Ha.
Soomaaliga?
Soomaaliya.
Intuu ka baxay?
Wadanku ka baxay ma xasuusto, laakiin qurbuu ka baxay miya. Wuu laabtay and then waa la qabtay, qabiil ahaan baa loo kidnap gareeya. I'm not sure what they did to him because the paper just said waa revenge bisitaa loo kidnap gareey iyo qabiil ahaan.
Loo cunay.
Yeah, Cabdulsa sheegaysa waddankan aan ku nool ma taqaanaa? Sorry Khalaq, waddankan aan ku nool lahay is 100% fully corrupt waaye.
Of course.
Malak madaxweynaha markuu imaanaya meequu Donald Trump?
2 billion.
2 billion meelaha soo istay, hadda times 3 uu hadda sameynayaa. 2 years bas hadda meesha fadhiyaa, right? Like by the book iyo system iyo nidaam dejisan uu ku sameynayaa. Waddankana waxbuu u tirayaa. Like waddanka dhinac buu waxa uga tiraya, dhinacna dantiisuu ku wataa, right?
Muxuu u tarayaa wadanka?
Wadanka waxyaabo badan u tiraa jiray, like wadanka dhaqaalihiisa uu soo celiyey, waxaa jiro taxiga in dadka laga yareeyey, like there's a lot of things wadanka sameynaya, moogtahay? Shidaal hadda Venezuela usoo dhiciyey, like at least dhinac waxaa ka sameeyo, dhinaca kalena wadanku wax ka hagaajinayo uu ka wadaa.
Tuugnimo quruxsan.
Ha, tuugnimo macaan waaye oo dhar loo xiro waaye. Aniga laakiin waxaan wadna waxaa waa tuugnimo cad, maalin cad loo imaanaya. Haddaa sheegaysan boorsooyin meel kas loo soo dhigana. This will lead me the next question aan soo wado: how does corruption affect everyday people, especially poor families, youth and small businesses?
Waa laga yaabaa hadda waxaa dhahday youth and who else?
Muxuu ahaa, familiyada, youthka iyo small businesska suu affect garayn karaa?
Waa basically shacabka waay, soomaano?
Sax.
So hadda waa laga yaabaa qof shacab markaad tahay inaad fiirisid, aad dhahdid, niyahow, waxaan la sheegaya dhan aniga wax iga gala malaha corruptionkan, ma fahante?
But anakay naga bilaabataa, brother. Qofna qabiil ha ku difaacin. Difaaca waay, waa difaacuna. Then effectiveka waxay tahay, way caddahay, wadankeena maanta waa ujeedaa, Soomaaliya qof opportunity u doonanayo ma laha. Why are we all sitting here, maxaa la dhihi jira, with a degree or with some kind of a, maxaa la dhihi jira, skill and not thinking Soomaaliya aadaa skillkan Soomaaliya kusoo anfaca? Why?
Sax. Sababtoo ah there's no reward there.
Because There's no reward.
No reward.
Somaano Waxa uu anfacaya waxay tahay reward ma jiro.
Sax.
Corruption, the first thing uu corruption anfacaya, uu dadku anfacaya waxay tahay qofkii rabo inuu wax dhaco. Took mindset luu corruption anfacaya. There is no ability. Maanta qof ma jiro oo dhahaya, "I have this skill and I have this ability." Kudigeena, brother, afarteenan maanta meesha fadhino waa jecelnaha maanta Soomaaliya, hawadaas, cuntadaas, jawigaas, dhaqankaas, diintaas inaad degtid oo guri ka taagatid oo shaqo aa kasoo shaqaysatid, ilmahaada u imaada, habeenka aa seexatid, wadankaada aa ku noosho. Qof walbuu jecel yahay. Maxaa intana soo fadhiisiiya? Because of ma yaalo waay waxaas. You get what I'm saying?
Lack of leadership ay ku jirtaa, eh?
Shaqo ma taalo. Waa degi kartaa noloshii aabe. Qof baa cunta, qof baa adiga lacagta lagugu talagalo, qof baa meel u fadhiistay, qof baa meel u fadhiyo. Wadankii lacagtii soo gelaysa, nafaqadii soo gelaysa, qof baa meel u fadhiyo. Dhalinyaraha dara TikTok live aan qabana, dhalinyaraha darad qeylinayso, cabaadaysa. Maxay ka qaylinaysaa? Maxay ka cabaadaysaa? Qofaan aamina ma laha. Informationka hayo qofaan ula tegaya ma laha. Qof ii protect garaynaya ma laha. Copyright maanta haddii aniga aan idea la imaado, ideakayga dowlad maanta ii protect garaynayso aan dhihi karo, aan ku dacweyn karo, dhihi karo qofka idea iga xada ma jiro. I know dadaan aqaana 100% maanta ku dhahayo, just because of certain qabiilu ka dhashay mise certain qoluu ka dhashay, ku dhahayo, "Brother, ani Soomaaliyan u socdaa because of dadkayga meeshaas fadhiyo." Dadaan aqaanaa maanta certain qabiil iyo certain dad ka dhashay oo dhahay, "Brother, Soomaaliya wax iima yaalo because ma maqlib dadkayga ma maqlibe meeshaas. Brother, Soomaaliya haddaa aadaysid, xiniyahaada inaa ku aadid waay. Brother, Soomaaliya caqli iyo maskax ma yaalo." So maxay xikameynaysaa marka? Aqoon, brother, waa aragnay, history repeats. Wadan ma jiro qabiil dhise. Wadan qabiil dhise ma jiro. Wadan corruption dhise ma jiro. Wadamada maanta sida hadda India iyo Kenya iyo wadamada hadda corruptionka haddaa fiirisid, brother, India xasuustaa mar atoorayaasha laga yaabaa dadka inay aqaanaan. Atooraa jiro oo waagii corruptionka uu jiro dhuulal daadsaday, brother. Dhuulalka dhan inta laga soo celiyaa asagii waxaa lagu xukumay almost 20 years of probation miya, inuu, maxaa la dhihi jiray, Uu wadanka ka bixin miya, some kind of a wax lagu soo aruuriyay
Wadanka ka bixin.
Xabsi guri camal, sax?
uu lacagna uu dhiibo. Ma fahante? Waa dadkii one of the biggest people waa ee dadka waa taqaaneen India atoorayaasha waa la caabudaa, waa la caabudaa, iska dhaaf wax kale. Ma fahante? So macnaha waxaan ka wadaa waxay tahay, anaka every daygeena effect ma nagu leeda? Way nagu leeda. But at the same timena, if you su-aashaas hadda anaka nagu soo celisid, qofaa arkaysaa maskiin ah, faqiir ah oo shilin haysanin, oo nin dhanoo uu u jeeda tuug inuu yahay, wax dhacayo ku difaacaya, "Qabiilkeyga waay, familigeyga waay, dadkeyga waay." Where's the accountability? Call it when you see it. Call it. Dowladaa ku jirtaa, wasiiraa tahay, call it.
They're not gonna call it.
Come out and say, "Yo, meeshan waxbaa lagu kala qaadanaya." Soomaaliya waxaa lagu leeyahay wasiiriyada iyo dadkan oo, maxaa la dhihi jiray, sanadka waxaa uga baxda almost 200K miya, 100K uga baxda. Imagine wadan aan waxba soo gelin oo lacagtaas ka baxayso.
Xataa mishaarkiina iska jaraanay ahayd. 100,000 haddii qaadanayaan, 50 qaado, 50 kala celi.
You have to give something, brother. Ma og tahay dowladda u shaqaynaysid waxay tahay? Ma ogta horta? Business ma aha dowladda u shaqaynaysid.
Dadaa u shaqaynaysaa, Wadan u shaqaynaysaa.
Waa service waaye. Service waaye. Dadaa wax gelinaysa, dadaa wax siinaysa. Xoogaada iyo lacagtaada iyo dhaqaalahaada inaad dadka gelisid waay. Sheekh Umula maalin maqlaya dhahayo dadaa jiro oo hadda oo, maxaa la dhihi jiray, city council iyo waxbaa lagu jiraa, dhuulalkay dadku u qoqoran. Qofaa jiro gurigiisuu fadhiyaa, brother, bil walbeeta lacagaa usoo dhacdo. Sheekh Umula la weydiiyey, waxaa la dhahay, qofkaasoo kaleeto lacagta usoo dhaceyso oo xafiis lehen oo waxba lahayn, lacagtaas ka waran? Wuxuu dhahay, adduunku waxaa ugu xunuu dhahay, adduunku waxaa ugu xunuu dhahay dembiga adig gashay aakhiro waa la gartay. Dembiga adig gashay is okay, aakhiro Ilaahay adeen iga dhex taala. Laakiin maamo maskiina mise qof maskiina dhul aa ka dhacday mise lacag asaga laha aa ka dhacday, aakhiro, brother, qof walba asaa ordaya. Imagine haddii lagu dhaho, ka waran Ilaahay adi markaa kula baxa, Ilaahay hadduu qof walba soo istaago, "Ilaahay, ani kan kanoo iga qaatay, kan kanoo iga qaatay, kan kanoo iga qaatay."
It's a lot of people. Haddana waxaaba u daran that point aad dhowsid dadka kaleeto. Qof haddaa wax ka soo qaadid, qofkii waaba is ogtiinba, waa u tagi kartaa iyo cafi. Ba laakiin ummad dhan wax haddaa ka qaadid, qaar anaga xataa Maraykanka soo joogno, we part of Somalia, moogtahay, tuug haddaa tahay kuma cafinayno.
Of course.
Because you disrupted futuregeena to the point qaxootiyaa soo marnay ama wiil dadoo Soomaaliya oo maskiin ee Soomaaliya joogo tahriibuu soo aaday.
Biyuhu kusoo dhintay. Every corrupt politician Muqdisho joogo oo lacag qaadanaya oo some sort of lacag loogu talgalay ilmaha in iskuulka ama wax u aado, dadaa ku dhahayo, "Maxaa iga gala ani wasiir magaalo hebela ka soo jeeda?" Okay, maxaa kaa gala, right? Dhalinyarada Soomaaliya wadanka ka baxay maxay uga baxeen? Economic la'aantiisa, right?
La'aantiis.
Economic la'aantiisa, lacagtii loogu talgalo oo economic lagu dhisi lahaa intee ka imaadaan? Lacag is the activity of economic ciyaarsiiso, right? Corruption haddii la geliyo jeebka 100,000 aa gashatay, haddii ay suuqa gali lahayd ama dowladda si sax loo bixin lahaa, 13 ilmo kale dhalinyara ah lacag ku heli lahayd biilkooda.
Jeebka ku Sax.
And then ayakana economic activity ay sii hagaajin lahayn because timekooda iyo energygooda economic activity waay, right? Dad kaleeta sii abuuri lahayn, lacag kale sii dhali lahayd, way soconi lahayd. Ba hadduu dhalinyarada ay ku dhinteen biyaha ama qaxooti ay soo galeen Maraykanka imaadaan oo noloshooda baaba'do, beri aakhira waa lagu weystaa. Raggaas, right?
Wallahi maalin waxaa maqlay maalin waxaa maqlay mataqaanaa,
Isma weydiinayaan all that.
Khalaq ay.
speaking of this, no, speaking of this, tanaa maalin waxaa maqlay qof ku jiro one of this madaxweynayaasha Soomaaliya, 10 madaxweynaha jirtay, one of madaxweynayaasha Soomaaliya wuxuu haystaan maqlay dhiilkan oo tahriibka asaa dhiil ugu jiraa.
Yeah, go ahead.
Ilaan lacagaa la dhiibaa, moogtahay.
Sax.
He is part of it. Dhiilkaasuu haystaa ilmahan tahriibka iyo waxaan iyo qofaa maalin la hadlaya, waxaan dhahay dowladda waxaan baraadar, you need to tell me, dowladda Soomaaliya ilmahani waxaan ma celin karto. Qofaa wuxuu dhahay heblowaaba dhiil ugu jira ayuu dhahay, lacagtan ilmahan ay dhiibayaan ninkaaseba u tagtaaba.
So way wada ka faa'iidaysanaya ayakana.
That's messed up. See, To answer your question, I'm gonna use a quote. So, when it comes to corruption, if you normalize corruption, your morals become corrupt. And if your morals become corrupt, your integrity becomes non-existent. And if your integrity becomes non-existent, then justice becomes fantasy. Ma fahantay?
Yes, wallahi.
So that that's the effect it has.
Mana ka baqaysid wax walba waa cuni leh.
Yes. There will be no such thing as justice. Ma fahantay? So that's how I would answer your question.
Haddana Hadda kale haddaan kusii daro quality of work, xataa corruptionka quality of work, dakhtaradii, nurseyaashii, macalimiintii wiigu noqonaya because qofka meeshaan fadhiya muxuu ku fadhiyaa? It's not the best of macalins, it's not the best of doctors.
Credential.
It's because of favoritism, corruption uu meeshaan ku imaaday, lacaguu bixiyey. So meeshaan Muqdisho takhtarka ugu weyn dhilaa bixinaysaa, saa adigu u haysatid dhiilka ugu weyn adisa u haysatid. Meeshii la rabay takhtarka ugu fiican oo dadka daaweyn lahaa in la keeno, maxaa la keenaya? Takhtarka ugu lacag badan oo meeshaan lacagtiisa baxsado. Macalinka ugu fiicnaa maxaa la keenaya? Qof hadda hataa arrinaa ka dhawaajisa South Korea aa dhehaysay takhtare miya adimu waa qofkii dhahay takhtaray qabteen, competition ay qabteen.
And that's not a competition. They allowed, they said, because sababtoo ah dhakhtariinta u baahan yihiin, dhakhtariin ba u baahannahay.
Somalia.
So waxay u ogolaadeen dhakhtariin from everywhere in the world inay imaadaan South Korea sifo ay maaragtay u daaweeyaan dadkooda waxaan. Marka within that ayagoona waxba la dhihin, Somalia didn't even waxa mayna dhihin, didn't request baashi. Waxay dhaheen if we allow dad adduun walba meeshan dad Soomaaliya ka mid oo kale ah, noocaas oo kale ah noo imaanaya dhaheen oon waxba garanaynin, and then dadkeennaa halaabaya.
Waay saas u dhaheen dadkaas ninkan Soomaaliga degree wataay waay u dhaheen waxba garanaynin?
There is a high chance laga yaabaa in repetition kan uu halaabo, right?
Yeah, repetition-kana maxaa helay?
They have some type of
Because dadkan waxay og yihiin Soomaaliya systemkeeda is weak da qofkan degreegan asoo waxaan baranin uuba degreegan soo samaysan karaa, out of the blue ka soo samaysan karaa.
Yeah, and on top of that, hadda adhows, that's a good point. It affect everybody. Xataa anaka qofka dadka daawanaya hadday dhahaan wixii corrupt galaya ani wax igama galin, wadadeeda ku socon. Okay, wadadaada ku soconi. It does affect you too. Hadda dadka Minnesota joogo maalin horeeto imagekeena dhan hadda in la hagaajiyo waqti dheer ay qaadanay, right? Credibility-ga burbure.
Sababtoo ah qof noo hadlaya ma jiro.
Noo hadlaya ma jiro,
This is the reason why we created waxaan.
And then 70 qofaa wax lagu qabto, right? Corruption, lacag in Maraykanka lacagta ayay u socotay dad kale, Soomaali kaleeto. The one thing that sometimes kill the shit out of this whole process, markaa fiirisid, haddee ummad kale u bixi laheedaa dhexda u gashay, waaba la gartabo ummad kale affect garaynaysaa.
No, lama garanin.
Waa dad masaakiimiin.
Let's not normalize that either. Dadka miskiin haddaa wax ka qaada, regardless of wuxuu yahay.
Ka qaada,
Miskiin wax ka qaada, you know what I'm saying?
No, waxaa ka wadaa, No, it's not even normalize.
It's not okay to either way.
Waxaa ka wadaa dowlad kale iyo meelo kale haddii u socotay, balaakiin dadkaaga Soomaaliyeeda oo lacagtan wax ugu qabani lahayd, haddii xataa fundka ee tartiib ee u isticmaali lahayn, way heli lahayn.
Sax.
Nin walba wuxuu rabo wuu heli lahaa.
If they just did
The next 20 years in hela lacagtaas la cunay.
But they just
Listen, if they just did 50% of wixii laga rabay inay sameeyaan,
Like, haddii tartiibta ugu raaxaysan lahayn.
Sameeyaan, that's it.
lacag way haysan lahaayeen.
Way heli lahaayeen.
But lakini Dhuuntiyaa marka Waxaa la yidhaha hunguriga nafta ka qaaday.
Dhuuntii aa weynaatay. Hunguriga And then integrity ma lahan.
Waxay dhaheen ma wada qaadano. Aan ku sheegay if integrity haddaa haysanin.
Integrity ma laha. Andaa markay dhimato god kastay kugu riday.
Imagine leadership oo loo isticmaalayo sida business, personal business iyo qabiil reward.
Iyo qabiil reward,
Qof dhanaa meel wuxuu u tagayaa, meeshan waxaan usoo fadhiista qabiilkayga, meeshaan isoo fadhiisiiya. Imagine that.
Hal mar waxaa ku daray for one second and Cabdirashiid daa sheegaya kale, waxaa daawanaa 3-4 days ago and kuwa Soomaaliya oo dad barakicinayaan masaakiimiin eh. Like, have you seen kuwa maarata guryaasha laga dudumiye ayaga dhan masaakiimiinta meesha degan? So pointiga markasta wuxuu ku imaanaya like corruptionka heerkaa gaarnay. Maanta Soomaaliya dadka joogaan oo ra-iisul wasaarayaashii madax waxaas ku jiraan, bishii waxay qaataan 66,000, waa $6,000 ay qaataan, ka badan lacagta Mareykanka ku qaadan a month.
A month. A Month.
Waxaa la kicinayaa family dhan oo meel degan oo Soomaali qoys aabayaal iyo meel ku degan wax badana degnaayeen because dowladda u baahneeda loo kicinayaa. Why dowladda u abuuri lahada system ah, okay, dadkan hey, dadkiina waa in kicinanaa next year this time, intaan laga gaarayo will collect this amount of money, xilligaas marka la gaaro dadkan waa inaan rarno, system u dejin lahayd.
No, not even that.
Dadki waa lagu dadki waa lagu soo duldegi.
Sidaas saas hataa maahan hataa fiiriya.
Oo incentive la siiyo.
Ha, Incentive lama siinaa qofka, waxaa la dhihi kac.
Why don't they at least give these people, sababtoo ah dadkan waxay deganaan meeshan 30 sano ama 20 sano deganaan balaga, that's waxay og yihiin. Hadday is leeyihiin booskan boos, the way I'm hearing is dadkan waxay iska degeen dad boosas dowladeed iska degeen, waxsaa loo qaadaya. Xataa hadday saa tahay hataa ma garani def qofkan have maaragtay wuxuu ku leeyahay xaqu meeshan ku leeyahay intaasoo dhan deganaa. Haddii aad ka qaadaysid dowladaad tahay, why don't you create meel aad dejinaysid, ma fahamtay?
Meel aad dejinaysid iyo systemna u diyaarisid lagu rari lahaa.
Sax. Instead of Cagacagaf intaa hoosta ka gelaysid gurigooda daba gedinaysid.
Lagu soo duldegaya qofka. Wuxuuna ka imaanaya kaas
Budgetkay ku bixin lahayn stressa ku dhicino.
Ha, haddii
Lacagtii la xadi lahaa waayo loogu fargareyn meel kale, right?
Fiiri dadkii groupkaas mataqaanaa, dadkii soo doorteen, haddii qof soo doorteen, qofkaas ay soo doorteen laga yaabaa markuu imaanaya inuu lacag fund gareeyo, right? Let me say 20,000 uu bixisay loo doorto asaga. Madaxweynaha markaa le xataa ra-iisul wasaarayaasha kuwa marka la keena lacag ay bixiyaan, kuwan oo maxkama oo fadhiyaan maxaa Ha, family wax lacag lagu qaban mogtahay.
Familiga lacag lagu qaban.
Waayo marka lagu raraayay oo lagu imaado lagu soo dul istaago, waay wax kuu siinaynin, waay uu kugu hadlaynin? Is the same guy abirina u doorasho u banaanka inaad usoo baxdid ama bahal usoo qaadanaysa, waa oo ninkan waxaa rabnaa inuu ra'iisul wasaare noo noqdo xataa wasiir ama maxaa la kuwan labada aqal joogaan baarlamaanyada.
Haddana kaasi-
Baarlamaanka.
Yaa baarlamaanada lacag badan spend garayaan.
Oh yeah.
Hadhowna markii wax kugu dhacaan adigana banaanku kaa fadhin, wallahi wax ma qaban kari dowladdu waay. No, you knew waxa inay soo socdeen.
You are the dowlad.
Yeah, you part of the dowladda. You knew waxaan a year or 2 years in soo socdeen. Dowladda in aad la fadhiista dhahday, hey, dadkayga haddii la raraayo ama dadka la raraayo, lacagtan in loo qorsheeyo waaye. Right? Ama lacagtaas asaga kasoo go'da inuu bixiyo waa to make sure inuu dadka uu tusiyo, hey, waa in jooga dadkiina, anaa meesha in jooga, right? Like in system iyo wixii ma diyaarsano.
Waxaas dhan waxaa ka daran, waxaas dhan waxaa ka
And because of the corrupt leadership oo meesha fadhiyaan waay.
Waxaas waxaa ka daran, qof baa meel u joogaaba leedahay, wax baa system baa dhehaysaa. Fiiri, markay ayaga rabaan inay isku cololeynayaan, markay saas, I think that's how you say, markay isku soo sharaxayaan.
Ololada ku jiraan.
Ololeyn, right? In order inay qofkan kale maaragtay loo codeynin, what they will do is they will pay like dhowr qof ay lacag siinayaan to create chaos. Alaabta maaragtay maxaa la jira billboardska iyo maxaa la jiray waxyaalaha infrastructureka sifa ay dadkan u jejebiyaan oo u hab u wasaqeeyaan oo loo dhaho waxaa jirtaa protest.
Sax.
Waxaas bay sameeyaanba. How can you
Waxay u sameynayaan.
I knew that.
Why would you expect dad noocaas oo kale taha oo sidaa maskaxdooda u dhimatay inay maanta berita adi markaad dhib ku hayso ku garab istaagaan?
I even heard
Soomaaliya dadka, one thing, Soomaaliya dadka kaliya waxay u doortaan magaran baarlamaanka ciddeeda miyaa ma ii fadhiya, that's it. That is the only incentive.
Haddii gaajo aad u dhimanaysid oo rafaadsan tahay oo qofkii ciddaada ahaa dhegeyso uu ku fiirsanayo oo maaragtay kuu ogol yahay inay si doonto lagaa yeelo, maxaa faa'iido kugu jirto ninkan hadduu meeshaa fadhiyo?
I know, wax ma tarayso.
Because at the end of the day,
War hataa ciddaada war hataa
Bad disease.
wuxuu helaya adi ma helaysid.
Let's even hataa let's agree with that. Hataa ciddaada fadhiisiso, ciddaada kan u qalma meesha inuu fadhiisto soo fadhiisii.
Gay, right?
Ma aha qof meeshaan lagu reward gareynayo, ma aha mise lagu sasabayo. Dadaa lagu sasabaa kursi. Warni horta haye, waxaan dhan waa la qaata, inanka kan qaata kursigaa laisku sasabaya. Meeshaan wax laisku sasaba maaha. Waxaan waa wadan ma Wadan ma koro.
Shaqo adag waaye.
Mise ma maxaa la dhihi jiray nabad ma helo, mise ciidan ma helo, mise maxaa la dhihi jiray shaqo ma dhalato unless dad u qalma meeshaas ay fadhiistaan. War qofka hataa qofka meeshaan la fadhiisanayaan dhaheena wuuna dhacaya, wuuna yeelaya, dadkan dhan waxa soo maray madaxweyne walboo soo qabtay afarta wadana hadda soo sheegay, Singapore, Maxaa la dhihi jiray, Rwanda, South Korea, maxaa la dhahaa, wadamadan dhan madaxweynayaasha dictatoryalan. China ninka toosiye dictator uu ahaa, laakiin maanta ma dhihi kartaa China markaa fiirisid oo wallahi billahi dictator? Ilmay qabaan, ilma qabaan. One of the 800 people, 800 million people aa gaajo laga soo kiciyay baraada. Waa one of the dadka ugu 800 million, 800 waa Soomaaliya.
Lot of people.
It's like what, 20 times Somalia.
10 lena anaga.
Imagine 20 million, 10 million aa gaajo ka bixin laadahay, 800 million aa gaajo laga bixiyey.
Waa sirigeeba.
Oo qadeen la qada la siiyey.
ID-ga markaa gelisid, Japan kaliya, Tokyo kaliya 30 million dad ku nool.
Can you imagine that?
About it, yeah.
Aa la qadaysiinooya. Maxaa laga qadaysiinooya?
Oo raaxaysanayeen.
Badooda iyo mooskooda iyo maxaa la dhihi jiray iyo waxay haystaan aa laga qadaysiinooya.
Waxyaabaha riska haystaan,
Isciil wallahi.
Can you imagine nin maanta Soomaaliya ku nool oo billionaire ah, habarna saambuusay gadaysaa, brother, $1 ee maalintii ee la'da ilmaheeda ee cunto ku siiso? Can you imagine ilmo agoona maanta, brother, aa loo la'yahay hataa dugsi iyo quraan wax siiyo? Ninna maanta Soomaaliya, maxaa la dhihi jiray, millions of dollars uu ku fadhiyaa, ilmihiisiyo Dubai iyo Mercedes Benz ku raaxaysiinaya.
Raaxaysanaya, beenta maa
Can you imagine that? That is what corruption is. Corruption waxaa waay qofkan sambuuska gadaa iyo qofkaas sarta waxa u dhexeeya aqoonna maaha, caqlina ma aha, maxaa la dhihi jira, laandheerna nimana ma aha.
Corruption
Corruptiona u dhexeeyo. Ninbaa ninkaasna wax siiyey, qofkaanna wax ka qaaday.
And then when you add to that dhalinyarada oo iskuul dhameeyay ka baran oo like oo wax qabani karin.
Imagine. Maanta ka waran cunug iskuul soo barta, wax soo barta, caqligiisii.
Suicidal.
Marka ani waxaan ku soo xiraya waxay tahay the whole thing corruption iyo consequences waa, ma fahantay?
Suicidal.
Corruption markii la garo, consequenceskiisa wuxuu yahay Soomaaliya say hadda tahay. Ilan consequences Soomaali af Soomaali maxaa waay? Waa maxaa la dhahaa, jawaabtiisi waay, Soomaano.
I don't think consequence is jawaab.
Waxaa waaye.
Whatever it is.
Consequences like ciqaabta loo marayo.
Ciqaabta
Ciqaabta loo marayo. So ciqaabta Soomaaliya maanta waxay maraysa waay, ma fahantay?
There
Ah, wallahi, beenta man, you're right.
Waa maanta meesha aan ku jirna waay.
You pay the price either way.
The price we paying today is, brother, inay Libya ilma ay ku baaba'aan, inay, brother, ay ku noqoto nin inuu Yurub imaado. Yurub maanta maxaa laga hayaa? Dhalinyara, brother, shilin haysanin.
Shilin haysanin,
Bad sartaas ay ku nool yihiin iyo gaariyadaas iyo halkaas Snapchatkaas iska soo duubayaan. War hataa meel Snapchat lagu duubaan la'nahay, ma fahantay?
Kaana waa hostage kale.
Exactly, hostage kale waay. Ninaa maanta Libiya fadhiyo oo ilmo Soomaali dhiil ka furtay inuu qabto karbaasho, lacag family Soomaali ka qaadanaya. Libiya ninkan la dhahayo, maxaa la dhihi jiray, mago maa la dhahaa magaciisa?
Magafe.
Magafe Soomaali waay. Magafe, brother, nin Libiyaana la fadhiisiyey image kale, nin Libiyaan mooye, the whole deal Soomaali waay.
Haddana dadka Soomaalida wuu tumi.
That is a corruption. That is a corruption right there.
Wuxuu u tumaya, wuxuu ogyahay in lacag lasoo dirayo ogyahay.
That is the reward of the corruption. Consequenceska corruptionka kaas waay. Ilaahay ha laga cabsado. Haddaa tahay nin madax, haddaa tahay shacab, haddaa tahay waxaa aragtid u wac. Haddaa tahay nin madaxna, dee horta Ilaahay ka cabsi waxaa kuma sheegayno. Dadkan dhan diin waa wada aqaana, xadiidyaal iyo Qur'aan wada akhrinoyn. Laakiin all I'm say is, niyahow, markaa ka tagtid maanta ilmahaadaa dhergsanoo Mercedes Benz wato, beri ilmahaada waa kuwa gaajeesmaaya, ma fahantay? Because of meesha ma sii fadhinaysid, qof kalaa beri imaanaya, tan uu kan marsiiyo kanna marsiinaya. That's all I'm saying.
Laba godaana liskeeni like qabri yariisa kaa dambeeya. Politician haddaa tahay, ethical noqo. And then the final note anigaa ku darsani karo, waxaan looga bixi karo, 4 years every politician in Somalia haddooba inuu u ordarabo shaqale, inuu u tago guri dowladdaa ka bixini, mushaar ma jiro. 4 years sacrifice wadanka u qabo, ka bacdee mushaar bilaab mani. If haddii saa la sameeyo, dad oo daacad
That's actually a great idea. I'm not gonna lie to you.
We have to start somewhere, someone.
Haddii qofkii lacag iyo waxaas dhan lagu arkaana, waxaa waaye intee ka keentay lacagtan?
Mana cararayaan.
Sacrifice soo maahan.
Su-aal in laisweydiiye waay. Nin dhanaa meel tagaya, markuu soo laabtana 300,000 oo guriyuu gatay.
Some sort of sacrifice.
Lacagtaas intee ka imaade?
Insanity.
Marka insha Allahu tacaala, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Make sure inaad channelka subscribe garaysid. Make sure you share the video, you like the video. Aan maxaa la dhihi jiray, insha Allahu tacaala, wixii aan isleedihiin waa nagu soo zaa'idin kartiin, mise waxaan ka tagnay, mise wixii aan qaladaadka naga dhacay, dee waxaa waaye, insha Allahu tacaala, make sure you tell us in the comment so that feedback is always waa loo baahan yahay, whether it's negative or positive, we need it, unless hadduuba degrading iyo cay ahayn. Hadday wax aqligal tahay waa kaa qaadanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. See you next Tuesday, insha Allah.